وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي الجماعيلي رحمه الله: باب صلاة الكسوف. Wuxuu ku saabsan yahay salaadii qorax madoobaadka loo tukanahay. Qoraxda markay madoobaato in salaad la tukado ayaa shareecadda mashruuca, salaada iyo axkaamteedu ku saabsan yahay. Alxadiidu alawal can Caaishata radia allahu canha ana shamsa qoraxdii baa khasafat madoobaatay calaa cahdi Rasuulillaah, rasuulka zamankiisi bay qoraxdii madoobaatay. Kolkaasuu fabacatha wuxuu dira nabiga munaadiyan nin dhawaaqo oo yunaadii ku dhawaaqo: asalaatu salaada jaamicatun, waa mid dadka isku keenayso. Asalaatu jaamicatun, salaadda waa mid dadka soo ururinayso oo salaadda dadka isku keenaysaa. Faijtamacuu way soo aruureen. Wa taqadama nabiga wuu hormaray. Fakabbara wuxuu u xirtay salaaddii buu xirto, Allahu akbar buu yidhi. Wa sallaa wuxuu tukaday arbaca rakacaatin afar rukuucood oo fii rakcatayni laba rakcadood ku dhex jiro, iyo wa arbaca sajadaatin afar sujuudood. Yacni salaadan loo yaqaano salaada oraxmadoobaadka mase dayaxmadoobaadka horta waa laba rakcadood. Labada rakcadood waxay leeyihiin rakcad walba waxay leedahay laba rukuucood bay leedahay. Markuu imaamka istaago, markuu xirto faatixaduu akrin. Faatixada kadib wuxuu akrin suura dheer buu akrinahaya, wuu ku dheeraanahaya, aad oogu dheeraado wuu rukuuci. Markuu rukuuco wuu ka soo istaagi, samica Allahu liman xamida markuu dhaho dib faatixadii buu akrin. Kadib markaasuu haddana wuxuu la imaan aqris kale, yacni sujuud lama aadin, aqris kale dheer buu samayn. Markuu aqriskaa ku dheeraado yuu rukuuc labaad rukuuci. Rukuuca labaad markuu rukuuco, markuu ka soo kaco sujuud buu aadaya. Marka rakcad walba waxay leedahay laba rukuucood iyo laba sujuudood bay leedahay. Marka waxay noqonaysaa salaada laba rakcadood oo mid walba ay leedahay laba rukuucood, laba rukuucood ay leedahay. Waana sida ay jumhuurul culamaa qabaano, salaatulkusuuf saasaa loo tukani, waa laba rakcadood oo rakcad walbo ay leedahay laba rukuucood ay leedahay. Marka waa afar rukuucood oo laba rakcadood ku dhex jiro, basay jumhuurta qabaan. Waxaa saa khilaafay Imaam Abu Xaniifa, madhabu Abi Xaniifa saa khilaafo, asaga wuxuu qabaa laba rakcadood oo caadi in la tukado. Abu Xaniifa saasuu qabaa, laakiin axaadiidta nabiga siday tusayso waa sidaa jumhuurta ay qabto, laba rakcadood oo rakcad walba laba rukuucood ay leedahay ayaa loo tukanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya, axkaamta laga qaadan ka mid eh, salaatulkusuuf aadaan ma leh, aqinna ma leh. Dadka see loo ogeysiin? Waxaa lagu dhawaaqay asalaatu jaamica, asalaatu jaamica. Meeqaa jeeroo lagu celcelin? Yacni cadad lama sheegin, laakiin inta laisleeyahay dadka way ka maqlahayaan oo iclaanka wuu ka gaari karaa iyo inta loo baahan yahay unbaa la dhihi. Ama laba jeer ha noqoto, ama saddex jeer ha noqoto, ama ka badan ama ka yar, intii la isleeyahay dadka iclaanka wuu gaari karaa inta unbaa la dhahaya. Can Caaishata radia allahu canha ana shamsa qoraxdii baa khasafat madoobaatay calaa cahdi Rasuulillaah, rasuulka zamankiisii bay qoraxdii madoobaatay. Fa bacatha nabiga wuxuu diray munaadiya nin dhawaaqo oo yunaadii ku dhawaaqo: asalaatu jaamica, salaada waa mid dadka kulminayso, dadka isku keenayso. Faijtamacuu way soo kulmeenoo way soo urureen. Wa taqadama nabiga wuu hormaray. Fakabbara salaadii buu xirtay. Wa sallaa wuxuu tukaday arbaca rakacaatin afar rukuucood. Hadda rakacaatin waxaa laga wadaa rukuuc baa laga wadaa. Arbaca rakacaatin afar rukuucood oo fii rakcatayn laba rakcadood ku dhex jirto. Afar rukuucood oo laba rakcadood ku dhex jirto. Macnaa garo oo rakacad walba waxaa ku jira laba rukuucood, salaadina waa laba rakacadood. Marka waxay noqonaysaa afar rukuucood oo laba ragcadood ku dhex jiro, iyo wa arbaca sajadaat afar sujuudood. Afar sujuudood iyaga waa iska caadi, waa siday salaad ahayd, laakiin rukuuca asaga yaa laba laba aw. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyay Abi Mascuud Cuqbata ibna Camr Alansaari Albadri radia allahu canhu qaala Abi Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, aayataani, waa laba calaamo oo min aayaatiillah, calaamadihii Ilaahay ka mid ah, laba astaanoo waaweyn oo qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ku tusina weeyaan. Yukhawifu Allah, Ilaahay wuxuu ku cabsigeliyaa, bihimaa, labadoodaas, qoraxmadoobaadka iyo waxa weye dayaxmadoobaadka. Ilaahay wuxuu ku cabsigeliyaa cibaadahu, addoomihiisu ku cabsigeliyaa. Yani isbeddelka ku dhacahayo ee madoobaashada ah waa cabsigelin. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa way. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan uu soo diray, ama dhulgariir ha noqoto, ama faydaanaad iyo daadad ha noqdaan, ama araxmadoobaad iyo dayaxmadoobaad ha noqdaan, aayaadkan oo dhan waxaa loola jeedaa cabsigelin, addoommada in lagu cabsigeliyo, Ilaahay uu addoommadiisa ay xusuustaan oo qalbigooda jilco oo Ilaahay ay ka cabsadaan. Wa inahumaa, ayaga dayixii iyo oraxdii, laa yankasifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa lama madoobaadaan, qofkaasoo min annaasi, dadka ka mid ah. Dhalashadiisana waa lamid, hadduu qof oo dhashana lama madoobaadaan wey. Caqiide xunoo waxay ahaayeen ahayd ay aaminsanaayeen dadkii hore jaahiligii. Yani haddii isbeddel dhaco oo waxa weeyaan qoraxda madoobaato mise dayaxa madoobaado, waxay dhihi jireen nin weyn baa dhintay, taasoo kale ay dhihi jireen, saasaa dhacay ay dhihi jireen. Marka ay qoraxda madoobaanaysa xilliga nabigana, waxaa dhacday wiilkii nabigaa dhintay, Ibraahim wiilkii baa dhintay. Markaas waxay dhaheen qoraxdii waxay la madoobaatay limowti Ibraahim, nabiga wiilka uu dhalay Ibraahim ahaa bay qoraxda la madoobaatay. Nabiga marka caqiidadaa xun ayuu ka baabi'inayo, wuxuu yidhi qoraxda lama madoobaato qof dhinta dhimashadiis. Waxyaabahan dhacahayo, qof dhimashadiis iyo qof adduunyada kusoo beero soo noolaada iyo waxyaabaha waxba kama bedelaan, waxay un la madoobaanayaan cabsigelin wey. Ilaahay baa idinku cabsigelinahaya. Wa inahumaa, qoraxdii iyo dayixii, laa yankasifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa lama madoobaadaan, qofkaasoo min annaasi, dadka ka mid ah. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, minhaa, ayada xaggeeda markaad ku aragtaan, shay-an, wax isbedela markaad ku aragtaan, fasalluu, tukada, wadcuu, Ilaahay barya, xataa yankashifa, ilaa uu feedmo, maa bikum, waxa idinka idinku sugan, idinka idinku sugan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam qoraxdaa madoobaatay, qoraxdaa madoobaatay, laakiin dayaxa ma madoobaan. Laakiin nabiga wuxuu inoo sheegay hadday qoraxdii madoobaad, dayax hadduu madoobaadana waa lamid, labada waa isku xugun. Salaad baa loo jideeyey, salaada loo yaqaano salaatu lkusuuf ama salaatu lkhusuuf, khana waa la aqriya, khusuuf iyo kusuuf labada la aqriya. Qaar waxay leeyihiin kusuuf waxay ku dhici qoraxda, kaaf markii la aqriyo, khusuuf markii la dhacana waxay ku dhacaysaa qoraxday ku dhacaysaa. Marka hadday labadoodaba madoobaadaan waa isku xugun, laba rakcadood oo salaad abaa la tukan, labada rakcadoodna rakcad walba waxay leedahay laba rukuucood, qiradana waa la dheerayn, qiradana waa la dheeraynayaa. Marka xadiidkan wuxuu inoo faa'iideeyey qoraxda markay madoobaanayso mase dayaxa madoobaanayaan ma aha yacni waxyaabo kale oo ibni aadanka noloshiisa iyo dhimashadiisa kuma waxba kuma xirno. Waa arrin kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa iyo qoraxda la madoobaan. Isla mar ahaanta Ilaahayna wuxuu ka rabaa cabsigelin buu ka rabaa, cabsigelin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rabaa. Marka cabsigelin buu Ilaahay ka rabaa subxaana wa tacaala oo inaad cabsataan buu rabaa. Markaad aragtaan marka maxaa idinka rabaa? Tukada, Ilaahayna barya subxaana wa tacaala. Ilaa goormaan Ilaahay baryayna, Ilaahay aan caabudayna oon salaada tukanayna? Xataa yankashifa maa bikum, ilaa madowgaas idinku sugan uu ka baxo, uu ka baxo. Ayib, salaadii baa naga dhammaatay, labada ragcadood waan tukanay, weli waa sii madowda qoraxdii iyo dayixi, maxaa la samayn? Culamada qaar waxay dhaheen labada ragcadood unbaa mashruuca, labada ragcadood unbaa mashruuce. Haddii weli madowgu uu sii jiro, yacni waxa weeyaan waxaan ku mashquulaynaa dikri kale oo duca iyo adkaar kale iyo qur'aan akhris iyo waxa weeye istikfaar, waxaan baan ku mashquulaynaa mooyaane salaad la soo celin male. Culamada qaarna waxay dhaheen waxaa la dhahay fasalluu wadcuu xataa yankashifa bikum, tukada ilaa uu idinka feedmo. Salaadda waan ku noqonayna hadday feedmanin oo salaadana ay labada ragcadood aan dhamayn, waan ku noqonaynaa bay dhaheen, ku noqonaynaa. Marka waa masale khilaafiya, waxayna u xoog badan tahay mashruuca waa un labada rakcadood ee labada rukuucodood mid walba ay leedahay, ragcad walba ay leedahay. Haddii laakiin uu madowga sii socdo oo daba dheeraado, haddii waa un waxaa la waday ducadii iyo dikrigii iyo istikfaartii baa la waday, yaa la wada hayaa, kuwaasaa lagu dheeraan, Kuwaasaa la wadaaya. Sax ma aho labada ragcadood markaan tukanaba inaan iska kala dareero oo hurdada la iskaga noqdo hadday habeento. Haa, marar badan bay saa dhacdaa. Marar badan baa waxaa dhacdaa labada ragcadood markii la tukado ay dhammaato, oo haddii markaa kelimad culimmada soo jeedinayaan soo jeediyaan, maaragtay, in la iskaba kala tagaba. Haa, caadi oo madowde intay kasoo yar caddaatee, ha, waxba isbedelba ma jiro, wax isbedel iyo cabsi iyo wax nagu jiro oo male. Qaar ay iskaba sasawirtaan, qaarba waxaa weye sawir iyo dhac yaaba la iska sawir Facebook iyo meelaha asaa la gelgelin. Haa, wax cabsi oo nagu jirto oo male, cabsiyo sax ma aho arrintaas, sax ma aho. Waxaa la rabaa dadka inay muujiyaan tooba, Alla ka cabsi, waxa weeyaan khashya iyo cabsi. Arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala qasadkii uu ka lahaa in waxa weeyaan ay miro dhashaa la rabaa, oo addoommada ay muujiyaan cabsi, oo intaas ay madowdahayna lagu mashquulo dikri iyo allabari in lagu mashquulaa loo baahan yahay. وعن أبي مسعود waxaa laga wariyey Cuqbata ibn Camr Alansaari Albadri radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala alla ly slam: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, aayataani, waa laba aayadood oo min aayaatiillah, aayadihii Ilaahay ka mid ah, yani aayaat addaala calaa qudrati illaahi, waa aayadaha tusahayo Ilaahay awoodiisa subxaana wa tacaala iyo say u weynta. Yukhawifu Allah, Ilaahay wuxuu ku cabsiyaa, bihimaa ayaga, cibaadahu, addoommadiisuu ku cabsiyaa. Wa inahumaa ayaga, qoraxdii iyo dayixii, laa yankasifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa lama madoobaadaan, oo min annaasi, dadka ka mid ah. Faidaa ra'aytum, markaad aragtaan, minhaa, dayaxa iyo qoraxda markaad aragtaan xaggooda, shay-an shay, fasalluu, tukada, wadcuu, Ilaahay barya, xataa yankashifa, ilaa uu feedmo, maa waxa bikum, idinka idinku sugan oo madow ah. Can Caaishata radia allahu canha annahaa Caaisho qaalat, waxay tiri Caaisho: khasafat, waxaa madoobaatay, ashamsu baa madoobaatay, qoraxdii, calaa cahdi rasuulillaah, rasuulka zamankiisii baa qoraxda madoobaatay. Fasallaa, markaasuu tukaday rasuulullahi isku Ilaahay. Fasallaa, wuxuu tujiyey rasuulullahi isku Ilaahay, binnaasi, dadka ayuu tujiyey. Faqaama, wuu istaagay. Fa ataala, wuu dheereeyey, alqiyaama, taagnida ayuu dheereeyey, taagnidu aad ugu dheeraadoo suurad dheer ayuu nabiga akhriyey. Uma kadibna rakaca, wuu rukuucay. Uma fa ataala, wuxuu dheereeyey, alrukuuc, rukuucana waa dheereeyey, rukuuca aad buu ugu dheeraaday. Uma kadib, markaa waa muhim arrintaa in lagu baraarugo. Waxaad arkaysaa dadka qaar ee salaatul kusuuf markay tujinayaan inuu qiyaamkii dheerayn, qiyaamkii iyo qiradii uu dheerayn, laakiin rukuucii markay imaato hal daqiiqa inuu rukuucnaarin baa la arkaa. Sax ma ah, sax ma ah. Waxaa la rabaa taagnida markay dheer tahay oo ay qiyaamka dheer uu dheer yahay, rukuucina inuu dheeraado. Waa kan nabiga calayhi salaatu wasalaam fa ataala rukuuc, rukuucii buu dheereeyey. Uma kadibna qaama, waa soo istaagay. Markuu soo istaagay, fa ataala alqiyaam, taagnidii buu dheereeyey. Taagnidaa dambe markii rukuuca laga soo kaco, qiradii baa dib loo bilaabay. Faatixadii maa la bilaaba? Haa, faatixadii waa la bilaabay, faatixadii waa la soo celin. Ilaan waxaa weeye istaagan dambe waa bimathaabati rakaca, rakaca u dhigmaa. Marka faatixadiina waa la soo celin, qiro kaloo dheerna waa la samayn. Markaa uma qaama, wuu istaagay, fa ataala alqiyaama, taagnidii buu dheereeyey. Wa huwa, taagnidan labaadna, duuna alqiyaami alawali, taagnidii hore way ka yareed, waxoogaa way ka sokaysay, taagnidii horaa ka dheereed, tan way ka yar sokaysaa. Uma rakaca, wuu rukuucay mar labaad. Fa ataala, wuxuu dheereeyey, alrukuuca, rukuucii buu dheereeyey. Wa huwa, rukuucaasna, duuna rukuuci alawal, rukuucii hore wuu ka gaabnaa. Uma kadibna sajada, wuu sujuuday. Fa ataala sujuuda, sujuudi buu dheereeyey. Uma facala, wuu sameeyey, fi rakcati alukhraa, rakcaddii kalena wuxuu sameeyey, mithla maa facala fi rakcati aluulaa, rakcaddii hore siduu sameeyey oo kale uu sameeyey. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Waqad tajallat, walxaal qad tajallat, ay feedmatay, ashamsu, qoraxdii, qoraxdii ayadoo madowga uu ka feedmay yuu nabiga salaada ka baxay. Markaasaa fakhataba annaas, dadku u khudbeeyey, dadku u khudbeeyey. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku mahadiyey. Wa ahnaa, wuu ammaanay, calayhi, cala Allah, Ilaahay korkiisuu ammaanay. Uma qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, aayataani, waa laba aayadood, laba calaamadood oo min aayaatiillah, aayadihii, calaamadihii Ilaahay ka mida wey, addaalaani calaa qudrati illaah. Laa yakhsifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa lama madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisana lama madoobaadaan, limowtihi, geeridiisa lama madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisana lama madoobaadaan. Faidaa ra'aytum, markaad aragtaan, daalika, arrinkaa markaad aragtaan, madoobaashada markaad ku aragtaan, fadcu llaha, Ilaahay barya, wakabbiruu, Ilaahay weyneeyo, Allahu akbar dhaha, wasalluu, tukada, watasadaquu, wax sadaqaysta.
Uma qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: yaa ummata Muxamed, ummaddii Nebi Muxamedey, wallaahi baan ku dhaartee, maa min axadin, qof ma jiro, qofkaasoo akhyaru ka ficilo badan min Allaahi, alla kaga ficilo badan, an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisa, ow tazni, ama ay zinaysato, ummatuhu, ummadiis, ammatahu, addoontiisa inay zinaysato. Yacni Ilaahay cid kaga ficilo badan ama kaga qiiro badan inay addoon asaga uu leeyahay uu zinaysto, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, addoonkaasi ma jiro. Ilahay waa ka qiirooda arrinta Ilahay waa ka ficiloodaa subxaana wa tacaala. Yaa ummata Muxamed, ummaddii Muxamedey, wallaahi baan ku dhaartee, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay aniga, anigoo Nebi Maxamed waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliila, in yar baad qosli lahayd, qosolkiina iyo farxiina wuu yaraan lahaa, wala bakaytum kaiira, in badanna waad ooyin lahaydeen. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin, lafdi kale, fastakmala, wuxuu dhammaystirtay nabiga arbaca rakacaatin, afar rukuucood, iyo wa arbaca sajdaatin, afar sujuudood uu dhammaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan yani salaaddii buu faahfaahiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu isku taagay oo salaadda uu xirtay, taagnidii buu dheereeyey, taagnidii uu dheereeyey, faatixaduu aqriyey, kadib qiro dheer ayuu galay, kadib wuu rukuucay, rukuuca wuu dheereeyey. Rukuuca markuu ka soo istaagay haddana taagnidii wuu dheereeyey, qiradaa dambe uu ku dheeraada, laakiin midii hore way ka gaabneed. Haddana rukuuc buu rukuucay labaad, rukuucaas kii hore waa ka gaabnaa. Rakcaddii kalena saasuu ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu sameeyey oo salaaddii ka baxay, qoraxdii markaa way caddaatay, qoraxdii way caddaatay. Wuxuu sameeyey marka nabigu wuu khudbeeyey. Culimmadu waxay leeyihiin say u badan yihiin salaada la yidhahdo salaatulkusuuf khudbay leedahay, khudbay leedahay, khudbadeedana waa bacda salaa, salaada la tukan kadib baa la khudbayn. Culimada qaar baa waxay leeyihiin wax khudba ah ma lehee, nabiga markuu khudbaynahay waxoogaa munaasabad markaa taagneed unbuu rabay inuu baraarujiyo. Munaasabadda markaa taagneed waxay ahayd dadkaa waxay ku sheekaysanayeen qoraxda waxay la madoobaatay waa wiilkii nabiga ee geeriyooday. Haa, inkasafat ishamsu limowti Ibraahiim, Ibraahim oo wiilkii nabigaa dhintay, sidaa daraaddeed qoraxda la madoobaatay. Yacni xawaadidta dhulka ka dhacdo iyo xawaadidta kowniga cirka ka dhacaysay isku xireen sida jaahiligii ay ahaan jireen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la istaagoo la khudbeeyey caqiidadaas inuu meesha ka saaro faasidada buu u istaagay. Laakiin aslan waxay leeyihiin salaatul khusuuf waxba khudba ah ma leh. Culamada qaar baa saa qabaan, saa qabaan. Haddii loo baahdo markaa in dadka la baraarujiyo, wacdi iskaga baahan yaho, markaa la dhihi karo dadka waxoogaa qafle iyo helmaan baa ka muuqda oo waxoogaa dadka ha la baraarujiyoy si waxaa weye qafladda iyo waxaa looga kiciyo qalbigooda xusuusa la geliyo. Markaasoo kale waxay leeyihiin waa khudbo waa la soo jeedin karaa, laakiin khudba aan laga tegi karin oo khusuufta ay kusuufka ama khusuufka ay leed malahe ma lehe culamada qaar baa leeyihin. Laakiin jumhuurul culamaa waxay qabaan inay khudba leedahay, khudba inay leedahay oo la khudbaynahayo yay maaratay culamada qaar ayay ku tageen. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan salaada mooyaane, salaada la tukanayo mooyaane, salaada waxaa la socdaa duco iyo adkaar kale, takbiir iyo sadaqa iyo waxyaabaha lasaa la socdaa. Midda kale waxaa weeye arrimahan isbeddelka ee ku dhacahayo qoraxda iyo dayaxa ku dhacahayo ismadoobaadka ah waxaa keenay dembi, dembi baa keenay. Dunuubta waaweyn ee dadka ay ku dhiiranahayaan ee sida fudud u samaynayaan oo ay ka mid tahay zinada, zinada iyo xumaanta ay ka mid tahay ayaa keena. Marka saa daraaddeed marka addoommada in la xusuusiyo khuduurada ay leedahay dunuubtaas lagu dhiiranahayo oo la fududaysanahayo in dadka la xusuusiyo iyadana waa muhim. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa kulamaa qofka aqoonta Ilaahay uu leeyahay ay badanta, aqoonta Ilaahay uu leeyahay ay badan tahay, kulamaa ay cabsidiisa badanta. Waxaa nabigu wuxuu leeyahy low taclamuuna ma aclam, aniga waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen qosalkiina iyo farxiinna wuu yaraan lahaa, murugadiinna iyo oohintiinnana way badan lahayd buu yidhi nabi salaam. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya aqoonta Ilaahay uu leeyahay baa badan. Kullama marka addoonka uu aqoonta Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala ay badan tahay, kullamaa uu cabsi badan yahay. Sidaa daraaddeed Ilahay muxuu leeyahay? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Addoommada Ilaahay waxaa si dhab nooga baqaa culummada, dadka yaqaana, dadka Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay in la bartaa loo baahay. Ilahay maxaa lagu bartaa? Ilahay waxaa lagu bartaa bidiraasati asmaa'ihi wa sifaatihi.
Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa inaad aqrido in badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa inaad aqrido. Haddaad Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo magacyaalkiisa in badan aqrido, yani waxa weye Ilaahay waad baran subxaanahu wa tacaala. Ilahay waad baranaysaa subxaana wa tacaala. Kuma dhiiranaysid Ilaahay subxana wa tacala inaad ku caasiso si fudud. Haddaa Ilaahay taqaano, Ilahay inaad ku caasido kuma dhiiranaysid, kulama fududaanayso cisyaanka Ilahay aad ku caasinayso subxaana wa tacaala. Soomaalida waxay tiraa, yani waxa weeyaan, libaax nimaan aqoonin baa lax ka rida. Libaax khatartiis nimaanan garanayn yaa lax ka ridaa bay dheh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka ku caasinayo si waxa weeye indha adeega u qasdana oogu caasinayo, Ilaahay buusan aqaanin subxaanahu wa tacaala. Marka kullama qofka markay cabsidiisa badato oo waxa weye aqoontiisa ay badato Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, kullamaa marka ay badato taqwadiisii, Alla ka cabsigiisa uu bato. Can Caaishata radi Allahu canha annaha Caaisha qaalat, waxay tiri: khasafat, waxaa madoobaatay, ashamsu qoraxdii yaa calaa cahdi Rasuulillaah, rasuulka zamankiisi bay qoraxdii madoobaatay. Fasallaa, wuu tukaday, rasuulullahi suu Ilahi wuxuu tujiye dheh, binnaasi, dadkii buu tujiyey. Faqaama, nabiga waa istaagay. Fa ataala, wuu dheereeyey, alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, kadib wuu rukuucay. Fa ataala rukuuc, rukuucii buu dheereeyey. Uma qaama, nabiga waa istaagay. Fa ataala alqiyaama, taagnidii buu dheereeyey. Wa huwa taagnidaa dambana duuna alqiyaami alawal, taagnidii hore way ka sokayso, waa ka gaabneed. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucii labaad wey. Fa ataala rukuuc, rukuucuu dheereeyey. Wa huwa rukuuca labaadna duuna arukuuci alawali, rukuucii hore wuu ka gaabnaa, wuu ka sokeeyey. Uma sajada, nabiga waa sujuuday. Fa ataala sujuuda, sujuudii buu dheereeyey. Uma facala, wuxuu ku sameeyey, fi rakcati alukhraa, rakcaddii kalena, mila maa facala fi rakcati aluulaa, rakcaddii hore wuxuu ku sameeyey oo kale ku sameeyey. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Waqad tajallat, walxaal qad tajallat, ay feedbatay, ashamsu qoraxdii. Fakhataba annaasa, dadkii buu u khudbeeyey. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku mahadiyey. Wa ahnaa, wuu ammaanay, calayhi, cala Allah, Ilaahay korkiisuu ammaanay. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, aayataani, waa laba aayadood oo min aayaati illaah, aayadihii Ilaahay ka mida wey. Laba aayadood oo aayadihii Ilaahay iyo qudradda Ilaahay ku tusahayo weeyaan. Laa yankhasifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa lama madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisana lama madoobaadaan. Faidaa ra'aytum, markaad aragtaan, daalika, arrinkaa oo madoobaadka ah, fadcu llaha, Ilaahay barya, wakabiruu, Ilaahay weyneeya, Allahu akbar dhaha, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqaysta. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi nabi: yaa ummata Muxamed, ummaddii Muxamedey, wallaahi baan ku dhaartee, maa min axadin, qof ma jiro, qofkaasoo akhyaru, ka ficilo badan, min Allahi, Alle xaggiisa ka ficilo badan, kagana ficilo badan, an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisa, ow tazni, ama ay zinaysato, amatuhu, addoontiisa. Yaa ummata Muxamed, ummaddii Muxamedey, wallahi baan ku dhaartay, low taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliila, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiira, in badanna waad ooyin lahaydeen, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin, lafdi kale, fastakmala, nabiga wuxuu dhammaystirtay, arbaca rakacaat, afar rukuucood ayuu dhammaystirtay, wa arbaca sajadaat, afar sujuudood buu dhammaystirtay. Marka masalaa jirta halkan in la baraarujiyo muhiim ah. Waxaa jirta hadda qoraxmadoobaadkii iyo dayaxmadoobaadkii waaba la sii sheegaa, sooma? Waa la sii sheegaa saacaddaa markii la gaaro ama waxaa la gaaro qoraxmadoobaad ama dayaxmadoobaad jus-i baa dhici kara, yani qeyb bay qoraxda ka madoobaan ama dayaxay qoraxda dhinac buu ka madoobaan, yani saacaddaasuu bilaaban karaa, saacaddaasna wuu waxbay sii sasaadaaleen. Waxaas yani waa saadaal un, saadaal iyo odoros waay, odoros ay samaynayaan wey. Marka wuuna rumoobi karaa, wuuna beenoobi karaa, waa iska odoros un. Waxyaabay isku gegeysanayaan calaamaad iyo waxyaabo ayaga tajaabo iyo tajribo ay sameeyeen horaan yay waxay ku maaragtay ka kasbadeen wax lagu ogaan karo calaamaad ah. Waxaasna marmar wuu dhici karaa, marmarna ma dhici karo, marmarna wuu dhici karaa, marmarna wuu dhici karo. Marka canabi, marka arrintaas ma aha cilmu gayb, yani cilmu gayb ay ka warrameen ma aha. Yani waxaa weeye maalan waxay dhihi karaan maanta hawada roob baa dhici kara, yani odoros waay, iska odoros, waxay iska odorosayaan, yani ayaga roob ma ogo. Roob markuu dhaci ciddiba og male, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxay samaynayaan wax iska odoros ahoo way dhici kartaa calaamaad iyo waxyaaba sidan ah iyo waxa weye cirkii baa daruuro leh, roob baa dhici kara, waa iska odoros. Waxa wuu rumoobi karaa, ma rumoobi karo. Marka waa iska odorosun, cilmu qaybna maaha.
Wacan Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu qaala, Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa zamaani Rasuuliillah, rasuulka zamankiisii yay qoraxda madoobaatay. Faqaama, wuu istaagay nabiga, fazican, asagoo argagaxsan buu istaagay, oo wayakhshaa, kaba baqahayo, an takuuna, inayba ahaato, asaacatu, saacaddii, an takuuna saaca, saacaddii qiyaama inaybay tahayba, asagoo waxa wey ka cabsanaya. Xataa ata almasjida, masaajidka ilaa uu yimaado. Faqaama, markaasuu nabiga istaagay. Fasallaa, wuxuu tukaday, biatwali qiyaamin, taagni midda u dheereed buu dadka ku tujiyey, iyo wa sujuudin, sujuud midda u dheereed oo maa ra'aytuhu, aanan arkin, yafcaluhu, asagoo samaynayo, fii salaatin, salaad, qatu, weligay. Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi: salaad noocaasa iyo taagni intaa dheerarka badan weligay nabiga ma arkin. Kusuufkana hal mar buu ahaa xayaatii nabiga, hal mar buu dhacay kusuuf, yani ma arkin buu leeyay. Marka taagni intaa dhan nabiga oo maarata taagnaaday. Uma qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: ina hadihi alaayaat, aayadahan, calaamaadkan, waxyaabahan dhacahayo, allatii, calaamadaasoo, yursiluha Allaahu, Ilaahay uu soo dirahayo, laa takuunu, ma ahaato, limowti axadin, qof dhimashadiisa uma ahaato, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma ahaato. Waa caqiido ay aaminsanaayeen jaahiligii, waxyaabaha isbedelada dhacahayo inuu u sabab yahay nin weyn oo magaca leh oo dhintay. Soomaalida lafteeda way aaminsad, waxa way aaminsaneen caqiide noocaas. Marka waa caqiide faasid ah. Ilaahay waxyaabahan subxaana wa tacaala uu samaynayo qof dhimashadiisii waxa calaaqa lama leh, calaaqa lama leh. Marka limowti axadin, qof dhimashadiisa uma ahaato, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma ahaato, walaakina Allaha, se Alle yaa yursiluhaa, soo diraa, yukhawifu biha cibaadahu. Markaa qasadka laga leeyahay yukhawifu biha cibaadahu, addoomihiisuu ku cabsigelin Rabbi subxaana wa tacaala. Faidaa ra'aytum, markaad aragtaan, minha, ayada xaggeeda, shay-an, shay markaad ku aragtaan, fafzacuu, ku argagaxa, u carara, ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay u argagaxo, Ilahay dikrigiisa ku carara, wa ducaa'ihi, ducadiisana ku carara, waistikfaarihi, istikfaartiisana ku carara, istikfaartiisii ku carara. Marka waxaa la isku khilaafay salaada la yidhahdo salaatulkusuuf xukunkeeda muxuu yahay, aa la isku khilaafay. Jumhuurulculamaa waxay qabaan salaatulkusuuf waa sunna, sunnay qabaan. Sunanka jamaacada loo jideeyo yay ku tiriyaan. Sunanka jamaacada loo jideeyo kusuuf iyo yani waxa weeye istisqaa iyo taraawiix iyo kuwayaalahaasay maaratay yay ka dhigaan. Marka salaadan jumhuurulculamaa waxay qabaan inay tahay salaad sunna ah, saasay qabaan. Laakiin culimmada qayb ka mid ah yaa waxay ku tageen inay waajib tahay. Waxay leeyihiin awaamir baa ku soo aroortay, awaamir baa ku soo aroorta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faidaa ra'aytum dalika fasalluu, tukada, tukada. Waa amar, alamru lmutlaq yaqtadii alwujuub. Nabigana noloshiisa hal mar bay soo martee, halkii marka wuu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin salaatulkusuuf waa waajib. Culimmada qayb ka mid ah saa ku tagay, laakiin culimmada say u badan yihiin salaatulkusuuf waa inaysan waajib ahayn. Ayib, kusuufkii baa wuxuu dhacay habeennimo xilli la hurdahayo yuu dhacay, cid ka war heshay ma leh inay qoraxda dayaxa xalay uu madoobaaday. Subaxii maan qadaynayna? Maya, lama qadaynayo. Maxaa yeele salaad waxay ahayd sabab leh, sababteeda hadday tagtay soo celis ma leh, qadana ma leh. Salaad bay ahayd, sunnana lama qadayo sida waxa weeyaan yani asalka ah, allahuma ilaa xaalad yani waxa weeyaan marka lama qadaynayo. Haddii aday habeenkii cidna aysan ku baraarugin oo waxa weye hurdo anagoo hurdo ay tagto, waxba subixii lama qadaynayo. Can Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu qaala, Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa zamaani Rasuulillahi, rasuulka zamankiisii bay madoobaatay. Faqaama, wuu istaagay nabiga, fazican, isagoo argagaxsan. Nabiga saasuu ahaan jiray, roob hataa hadduu soo kaco oo uu arko roob iyo dabeyl iyo wax u arko, marna guriguu geli jiray, marka wuu soo bixi jiray, wejigiisaa laga garan jiray walbahaar. Markaas wuxuu dhihi jiray: wamaa yudriini, maxaan ka ogahay, kamaa qaala qowmun, siday qolo dhaheen inuu noqo, falamaa ra'uuhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumdiruna. Qowmu Caad markii la halaagi rabay, cadaabkii lagu halaagi rabay, sidii dhool buu usoo kacay, daruur roob wado camal buu usoo kacay. Markaas waxay dhaheen: hada caaridu mumdiruna, walla kan waa daruur maanta roob aan ka helayno. Ilahay marka wuxuu yidhi: bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Waxa aad degdegsateen wey cadaabkii la imo wuudow aad lahaydeen weeyaan oo dabeel wato, cadaab dabeel wato. Marka nabiga Isagoo arrintaa ka baqahayo, markuu hataa roob iyo dabeelo arko, marna gurigu geli jiray, marna wuu soo bixi jiray, asagoo waxa weeyaan walbahaartaa nabiga qabo sala Allahu caleyh wasalam. Faqaama, wuu istaagay, fazican, isagoo argagaxsan, wayakhshaa, kana baqahaya, an takuuna, inayba ahaato, kaanadan waa tii taamada eh, wa an takuuna, yani an tuujada, inay la helo ay noqoto, asaacatu, saacadii qiyaama, xataa ata almasjida, masaajidka ilaa uu yimaado, oo faqaama, uu istaago, fasallaa, dadkuu tujiyey, biatwali qiyaam, taagni midka ugu dheer buu dadka ku tujiyey, iyo wa sujuudin, sujuud midda ugu dheer, kaasoo maa ra'aytuhu, aan arkin buu yidhi Abu Muusa, yafcaluhu, nabiga asagoo samaynayo, fii salaatihi, salaadiisa, qatu, weligay. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: ina hadihi alaayaat, waa khudbadii, ina hadihi alaayaat, aayadahan, allatii, aayadahaasoo, yursiluha Allah, Ilaahay soo dirahayo subxaanahu wa tacaala, laa takuunu, ma ahaato oo uma dhacdo, limowti axadin, qof dhimashadiisa, walaa lixayaatihi, noloshiisa, walaakin Allaha, alleba, yursiluhaa, soo dirahayaa, yukhawifu, asagoo ku cabsigelin, bihaa, iyada, cibaadahu, addoomihiis. Faidaa ra'aytum, markaad aragtaan, minhaa, iyada xaggeeda, shay-an, shay markaad ku aragtaan oo isbeddel ah, fafzacuu, u argagaxa oo ku carara, ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay, iyo wa ducaa'ihi, alla berigiis, iyo waistikfaarihi, dembi dhaaf dalabkiis. Ilahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay barya, dikriga Ilaahay badiya, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baab wuxuu baabiyaa salaatul istisqaa, salaadii roobdoonkii, salaada roobdoonka wey. Yani hadda salaada istisqaa waxaa la yidhaahdaa waa talabu suqya min Allahi subxaana wa tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga codsado waraab, inuu Ilaahay addoommada waraabay markii alla abaaroobo oo xoolaha waxa weeye ee maarata la abaaraysto, in Ilaahay laga baryo roob dalab. Marka roob dalabka Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryahayo saddex qaab buu ku soo arooray, saddex qaab. Hadda laba meeshan aan ku arki doonaa, axaadiidta nabiga ayaa laba inoo sheegi doonta, mid kalena way jirtaa. Saddex qaab ayaa lagu roob doonaa. Qaabka koowaad waxaa weeyaan in muslimiinta meesha musalla ciidka ama ciidda lagu tukado intay tagaan, laba ragcadood tukadaan, Ilaahay u toobad keenaan. Yacni waxa weeyaan halkaas laba ragcadood lagu tukado, duca badanna Ilaahay la baryo Ilaahay subxaana wa tacaala. Noocaas waa qaab salaad, in salaad la tukado. Nooca labaad waxaa weeye khatiibka jimcada, maalinta jimcada markuu khudbaynayo, in uu khudbada gadaasheed uu duceeyo ducada istisqaa, allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna kaythan mugiitha, yacni ducooyinka istisqaha inuu Ilaahay ka baryo subxaana wa tacala. Waa qaab kale oo nabiga uu sameeyey sala Allahu calayh wasalam. Qaabka saddexaad waxaa weeye qof wanaagsan oo khayr iyo salaax lagu tuhmaayo iyo wanaag lagu tuhmaayo in la dhaho: Ilaahay noo bari, hebelow, war Ilaahay muslimiinta u bari. Saxaabada markay abaar dhacdo nabigay u imaan jireen, Ilaahay noo bari bay dhihi jireen, Ilaahay buu bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu dhintay, xilligu Cumar ibnu Khataab radiallahu canhu, abaar baa dhacday, abaar baa dhacday. Cumar baa loo yimid, waxaa la yidhi: Cumarow, abaartana dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu u yeeray Cabbaas oo nabiga adeerkiisa ah. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, markuu Nebi Maxamed noolaa, Nebi Maxamed baan ducadiisa kugu tawasulayni oo Nebi Maxamed baa Ilaahay noo kaa bari jiray. Nebi Maxamed hadda waa dhintay, hadda waxaan maarata ducadiisa kuu soo dirsanaynaa cammi nabiyina, nabiga naga adeerkiis. Markaasuu Cabbaas Ilaahay barya subxaana wa tacaala. Sidaas roob waa lagu helay. Xilligii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, asagana uu muslimiinta uu madaxa u ahaa, nin la dhaho Yaziid ibnu Aswad Aljurashi, ninkaasoo asagana wuxuu yidhi: muslimiinta u bari, Yaziidow. Marka ninka khayr lagu tuhmaayo oo wanaag lagu tuhmaayo oo salaax iyo hagaagsanaan lagu tuhmaayo oo markaa nala joogo nool, in ducadiisa la dhaho war Ilaahay ummadda u bari, ayadana waa qaab ayadana mashruuca wey. Marka saddexdaa qaab ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala istisqaha iyo roob dalabka looga baryaa. Saddexdaa qaab baa Ilahay looga baryaa, saddexdaasaa mashruuca. Wixii kale mashruuc maaha, wixii kale mashruuc. Waxaan mashruuc ahayn salaadaha faradka ah gadaashooda in la qunuudo. Maxaa loo qunuudi? Istisqaa mashruuc ma ah, lamaba soo guurinin arrintaa, nabiga lagama soo guurin, saxaabada nabiga lagama soo guurinin, walaa taabiciintii baan laga soo guurinin. Mas'aladaa meelay asal kuleed ma leh. Salaada dhexdeeda in istisqaa loo roob doono oo qunuutu nawaasil sidiisaba Nabiga waxyaabaha u qunuuda, culimmada ay leeyihiin nawaasil waa loo qunuudaa, waxaa weeye waa waxa dhibaato muslimiinta hayso oo bini aadan xaggiisa ka timaaday, bini aadam xaggiisa ka imaatay. Muslimiin baa la laynaya, dad baa meel lagu dhibahaya, muslimiin baa meel lagu dhibahaya, la cadaabahaya, la rafaadinahaya, taasoo kale yaa maaratay yaa loo qunuudaa. Laakiin midda waxa weeye waxyaabahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay ee waxa weeyaan aayaadka ah ee waxay addoommadiisu ku ciqaabay, walow dembiba ha ka dhalatay ibni aadam uu sameeyey, taa looma qunuudo, taa looma qunuudo. Marka sax ma aha masaladaas, culimmada badanna way baraarujiyeen masaladaa, ma ogi yacni waxa weeye, laakiin qaar baa iskaga tiriya, laakiin waa wax daciifa arrintaas, daciif. Marka arrintaas nawaasi in maarata lagu qunuudo salaadaha gadaashooda sax ma ah oo roobdoon loola jeedo. Waxaa kaloo sax ahayn Soomaalida siday samayn jirto oo maaragtay markii roob la waayo intii xoolo la qasho in geeda la galo, geedaha la galo, marta laiska sheekaysto maanta o dhan, iska qoslo, ilma adeerta isxicmaariso maanta oo dhan. Waxa wey meesha xafaaltan ka dhaco, wadaaddaa meesha la farfariisiino, waxoogaa huudi ancaam akhriya, intii kale aaw wakaa maba ogoba maxaa jira, yacni maxaa ma jiro. Iyadana waa arrin kale oo mushkilo ah, arrin kale oo mushkilo ah. Iyadana waxaan waa cibaado, cibaadadan waa nooc ka mid ah istiqaafo waay, istiqaafadana waa cibaado, cibaado waay. Istiqaafada hadday cibaado tahay, waxaa la rabaa qaabkii Nabi Maxamed uu sameeyey in loo sameeyo sala Allah alay slam. Maxaan kaloo sax ahayn sida ay samayn jireen qaarkooda oo waxaa la dhihi war Sheekh hebelow Ilaahay noo bari, dadka muslimiinta Ilaahay u bari. Sheekh hebelka wuu tegaya, xabaaluhu geli, xabaalaha kabtaasuu nac dhihi, ilaahu isoo fur saasuu leey meesha wax uu akrin oo xabaalaha marmar uu ugu galan galan, yaa marmar jug roob iska dhihi. Waa wax laisku fitnaynaya moogta, roob baan ku heli jirnay ku dhahay. Waa nooc fitna ah, waa nooc fitna ah. Waxaasoo dhan waa waxa weeyaan wax bidac ahoo dalaal ahoon bannaaneen. Saddexda qaabee loo Ilaahay loo baryo oo roobdoonka waxaa weeye in halkaa intii la tago musalli ciidka laba ragcadood la tukado, Ilaahay la baryo, maryaha la gedisto, waa qaab. Qaabka kale in khadiibka maalinta jumcada uu khudbada ducaa istisqaa Ilaahay ku baryo, nin wanaagsan oon salaax ku tuhmayno, oon khayr ku tuhmayno, in la dhaho war Ilaahay noo bari, muslimiinta Ilaahay u bari subxaana wa tacaala. Saddexdaa qaab baa sax ah. Ya ilmo yaraa la xiri oo hadduu roob dhaco waa iska caado, waxaa iska caado Soomaaliya, iska caado Soomaaliya. Ama ilmaha intii looxda in loo saaro yaa waxaa la dhihi akhriya faqultu istakfiruu, soo warwareegsada cidda kusoo xaafadaha kusoo warwareegsada. Iyadana waa iska caado, wax hadda maaragtay mashruuca ma aha. Marka saddexdaa qaab wixii ka baxsan mashruuc ma aha. Saddexdaa qaab unba Ilaahay loo baryaya subxaanahu wa tacaala. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Zayd: kharaja wuu baxay annabiyu, nabiga wuu baxay sala Allah alay salam, yastasqii, asagoo roob dalbahayo. Fatawajaha wuxuu u jeestay ila alqibla, dhanka qibladuu u jeestay, yadcuu, asagoo Ilaahay baryahayo. Waxawala wuxuu gediyey nabiga ridaa'ahu, maradii korka u saarnayduu gediyey, yani dhankii kor jirtay yuu hoos mariyey. Waa tafaa'ul, xaaladan hadda aan ku sugannahay kuleylka iyo abaaraha inuu Ilaahay naga bedelo oo xaalad ka wanaagsan Ilahay noogu bedelo, waa nooc tafaa'ul ah. Waxawala wuxuu wareejiyey ridaa'ahu, maradii korka u saarnayduu bedelay, dhankii hoosuu hoos, dhankii koruhu kor mariyey. Uma sallaa, wuu tukaday kadib rakcatayn, laba ragcadood ayuu tukaday. Jahara wuu la dhawaaqay oo kor buu u qaaday fiihimaa, labada ragcadood dhexdooda, bilqiraa'ati, aqrinta kor buu ula dhawaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa laga qaadan salaat alistisqaa waxay leedahay salaad, istisqaha waxay leedahay salaad bay leedahay, waana sida jumhuurulculamaa qabaan. Culamada say u badan yihin waxay leeyihiin salaad bay leedahay, markii la tago meesha salaad baa la tukan. Abu Xaniifa yaa asaga wuxuu ku tegay istisqaha salaad maba leh, istisqa waa un duca iyo allabari mooyaane wax salaadoo la tukan ma leh. Asagana waxaa xujo ku ah axaadiid sheegayso nabiga inuu laba ragcadood tukaday ayaa xujo ku ah. Madhabka jumhuurta ay qabaan ama culimmada say u badan yihiina sax ah, markii la tago musalli ciidka in laba ragcadood la tukanayo, laba ragcadood in la tukanayo. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini qaala wuxuu yidhi: kharaja wuu baxay annabiyu, nabiga wuu baxay sal ly slam, yastasqi, asagoo roob dalbahayo. Fatawajaha, nabiga wuxuu u jihaystoo qaabilay ila alqiblati, dhanka qiblada.
Yadcuu, asagoo Ilaahay baryahayo. Waxawala, wuxuu wareejiyey, ridaa'ahu, korsaarkiisuu wareejiyey. Uma sallaa rakcatayn, laba ragcadood ayuu tukaday. Jahara fiihimaa bilqiraa'a, aqrinta uu kor oogu qaaday. Marka meeshan xawala ridaa'ahu, nabigaa wareejiyey na tira sooma riwaayad. Dadkii ma'muumiintiina looma sheegay inay wareejiyeen marihii nabiga unbaa maryaha wareejistaana la dheh, laakiin noolama sheegin dadkii ma'muumiinta ayaga may wareejiyeen mise may wareejiyeen. Sidaa daraaddeed culamada qaar waxay leeyihiin waxa marada bedelani oo marada wareejini waa imaamka. Imaamka unbaa marada wareejin mooyaane lama soo guurinin inay dadka kala wareejinayaan, inay kala wareejinayaan. Marka sida saxda waxaa weeye, riwaayad baa soo aroortay, way soo aroortay, xawala ridaa'ahu wa xawalna, way soo aroortay riwaayaddaas soo aroortay. Marka nabiga waxaa un riwaayadka qaar ay ugu gaabsanayaan asagaa musharici ah, ninka sharciga jidaynahay waa asag, tiisaa marka muctabar ah, tiisa in la soo guuriyo yaa markaa muctabar ah. Marka imaamka keli maahee, yani waxaa weye dadka ma'muumiintana ayagana way wareejinahayaan. Waxa looga jeedana waxaa weye tafaa'ul, tafaa'ul xaaladan Ilaahay aan ku sugannahay inuu naga bedelo oo xaal kaloo wanaagsan Ilaahay noogu bedelo subxaana wa tacala. Midda kale, salaadan istisqaha kor baa salaada loo qaadi, qirada kor baa loo qaadi, kor baa loola dhawaaqaya. Wa fii lafdin, lafdi kale, ila almusallaa, musalluhu taga nabiga salaam, meesha musalla ciidka ah halkaasuu ku tukaday, halkaasuu ku tukaday. Marka haddii la rabo salaatul istisqaa in la tukado oo salaad ay tahay, masaajidka laguma tukanayo, intee la aadi? Meesha ciidda lagu tukanayo halkaasaa lagu tukan, meelaha bannaanaha garoonaha halkaasaa lagu tukanaya. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana rajula, nin ayaa dakhala, wuxuu soo galay, almasjida, masaajidkuu soo galay, yowma aljumucati, maalin jimco ah, min baabin, irid buu ka soo galay iyo albaab, iridkaasoo kaana ahaa naxwa daari alqadaa, daarta loo yaqaano Daarulqadaa dhankeedu ka soo galay. Daarulqadaa waxay ahayd guri Cumar ibnu Khadaab uu iska leeyahay. Cumar ibnu Khadaab baa iska lahaa. Markuu Cumar dhintay yaa Cumar dayn lagu lahaabaa lagu bixiyey intii la iibiyey. Markaasaa waxaa loo bixiyey daartii iyo gurigii, waxaa loo bixiyey Daarulqadaa, daartii dayntii Cumar lagu bixiyey. Marka magacaas xilligaa nabiga uu joogay ma jirin, laakiin markii dambe Cumar uu dhintay oo Cumar dayntiisa lagu bixiyey yaa guriga waxaa loo bixiyey Daar alqadaa. Daar alqadaa markaasay la baxday, laakiin xilligaa ma jirin, xilligaas ma jirin magacaas. Nabiga ninka reebaadiyaha uu imaanahay. Marka uma kaana wuxuu ahaa min baabin, irid buu ka soo galay, baabkaa iyo iridkaasoo kaana ahaa naxwa daari alqadaa, Daarulqadaa dhankeeda jiray. Wa rasuulullaahi, walxaal rasuulullaahina qaa'imun uu taagan yaho, yakhdubu uu khudbaynayo. Fastaqbala, wuxuu qaabilay ninkii rasuulallaahi buu qaabilay sala allah alay salam, qaa'iman xaale uu yahay mid taagan. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahiyow, halakat ilamwaal, xoolihii waa halaagsameen, xoolihii abaar bay la baaba'een. Wanqatacat isubul, waddooyinkana waa go'een. Ila waxaa lagu safri jiray gaadiid, gaadiid baa lagu safri jiray. Hadday abaar jirtana gaadiidkii waddada iskama xajin karo, waddooyinkii marka waa go'eenoo waa la marla. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari, tacaala kor ahay, yuqiitunaa, Ilaahay hana roobeeye, Ilaahay noo bari. Qaala, wuxuu yidhi Anas, fa rafaca, wuxuu kor u qaaday rasuulullahi, wuxuu kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: allahuma allah yow aqithnaa, Ilaahu noo gargaar. Allahuma allah yow aqithnaa, Ilaahu noo gargaaro na roobe. Allahuma allah yow aqithnaa, noo gargaaro noo roobe. Qaala Anas wuxuu yidhi: falaa, maya, wallaahi baan ku dhaartee, maa naraa, ma aanan arkaynin, fi samaa'i, samada iyo cirka ma aanan ku arkaynin, min saxaabin, wax daruur ah, walaa qazacatin, duruur gogo-ahna maanan ku arkaynin. Qazacada waxaa la dhahaa go'a yaree daruurtaa la dhaha, maanan arkaynin go' yar oo daruur ah maanan arkaynin. Wamaa baynana, annaga dhexdannada iyo wa bayna silcin, buurta Salci la dhaho, Salci, buurta Salci la dhahana nooma dhexaynin, min beytin, waa buurka Salci, waa buur dhankaa ka e masaajidka. Hadda waa la baabi'iyey, waa la jijibiyey, waa la jijibiyey. Masaajidka nabiga sidaa ka ta yay ka ahayd dhankaasaa. Marka waxaa wax guri ah nooma dhexaynin, walaa min beytin, wax guri ah, walaa daarin, wax daar ah nooma dhexaynin. Qaala Anas wuxuu yidhi: fatalacat, waxaa ka soo baxday, min waraa'ihi, buurtii Salci gadaashiisa waxaa ka soo dhalatay, saxaabatun, daruur, daruurtaasoo aad moodo mithla tursi, gaashaan oo kale, gaashaanka oo kale aad moodaa weyninkeeda iyo say u taal. Falamaa goortii tawasadat, ay dhexdhexaysatay, assamaa'a, samada markay bartankeeda gaartay, yay intasharat, way kala fido, way kala faaftay.
Uma amdarat, way da'do oo way roobaysay. Qaala wuxuu yidhi: falaa, maya, wallaahi baan ku dhaartee, maa ra'aynaa, maanan arkin, ashamsa qoraxdii, sabtan, usbuuc maanan arkin. Jimcadaa laga bilaabo ilaa jimcadii kale intaasaa qorax la waayay, roob un da'ay. Qaala wuxuu yidhi: uma dakhala, waxaa soo galay, waa jimcadii labaade, rajulu, nin baa wuxuu ka soo galay, min dalika albaab, albaabkaasuu ka soo galay, fi ljumcati almuqbila, jumcadii soo qaabilsaneed. Wa rasuulullaahi, walxaal rasuulullaahina sala allahu calayh wasalam qaa'imun uu taagan yahay oo yakhtubu nnaasa, dadku u khudbaynahay. Fastaqbalahu, waxaa qaabilay ninkii asaga ahaa, qaa'iman xaale uu yahay mid taagan. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi yow, halakat ilamwaal, xoolihii waa halaagsamay, waxoogaaga yaraaye abaarta ka soo baxay baaba, roob baa baabi'iyey. Wanqatacat isubul, waddooyinkana waa go'een. Horaan abaar baa lala mar la'aa, haddana jidgooyo biyo iyo dhooba iyo dhiiqaa lala mar lahay. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari, an yumsikahaa, inuu naga haysto. Ilaahay samada ha naga hayee, Ilaahay noo bari, canna, annaga xagga naga. Haa, insaanka wakaas meelnaba kuma roona. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu sharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuc. Wakaa meelnaba kuma roona insaanka. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala markaasuu nabigu, qaala wuxuu yidhi Anas: farafaca, wuxuu kor u qaaday rasuulullahi, rasuulka Allah sal slam, yaday, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma Allahayow, xawaalaynaa, ilaahu hareerahanaga yeel, xawaalaynaa, hareerahanaga ilaahu ku da'si roob, walaa calaynaa, korkanaga ha yeeli. Allahuma Allahayow, cala alaakaam, meelaha yacni waxaa weye buurimoodka ah, meelaha buurimoodka ah ilaahu meelaha ku da'si, iyo wadiraabi, meelaha taagga ah, meelaha taagaga iyo meelaha buurimoodka buurbuurta leh ilaahu meelaha ku da'si, iyo wa butuuni lawdiyati, togaga calooshooda, meelaha togaga biyaha maraan, meelaha ilaahu ku da'si, wa manaabiti shajari, iyo meelaha geedaha ay ka baxaan. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa aqlacat, way feedantay samadii, markiiba way feedantay. Isla markii nabiga oo mimbarka saaran ayay feedmatay. Markaasay fasaarat almadiina kaljawba, yani Madiina waxay noqotay, intii Madiina waxay noqotay sidii garaangar oo kale. Madiina garaangar bay noqotay, roobka dhinacyaha wuu ka da'ayaa, laakiin Madiino way feedmatay. Mucjizaadka nabiga ka mid tahay sal. Wakharajnaa, markaasaan baxnay, namshi, annagoo soconnaan baxnay, annagoo soconno, fi shamsi, oraxda, ilaan dhowr beri baan orax la arkay, oraxdii waaba loo baahan yahay, waan baxnay dheheen, oraxdii baan ku baxnay. Qaala Shariikun, Shariik baa wuxuu yidhi, Shariik ibni Cabdillaahi ibni Abi Namir yaa wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Anas ibnu Maalik ayaan weydiiyey, ahuwa rajulu lawal, ninkan ma ninkii horaa, ninkan ma ninkii horaa? Qaala wuxuu yidhi Anas: laa adri, ma garanayo, ma ninkii hore maalinta hore roob la'aanta ka sheeganayaa mase waxa weeye ma aha, ma kala garanayo buu. Qaala raximahullah wuxuu yidhi: abdiraab waxaa la dhahaa aljibaalu sigaar, buuraha yaryar baa la dhahaa. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay noocii labaad ee istisqaha, noocii labaad oo istisqaha oo khatiibka inuu ku duceeyo khudbatuljumca, inuu ku duceeyo ducaau listisqaa, waa noocii labaad oo loo istisqa loo samaynahay. Kii horena waan soo marnay, salaad in la tukado oo musalciidka la tago. Noocii labaadna waa kanoo in waxa weeyaan khudbada jimcada lagu soo qaado duca alla barya, duca alla barya in lagu soo qaado ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga deliishanayaa khudbada marka khadiibka uu ducaynayo, ducooyinkan caadiga ah ee kale uu duceeyo khadiibka markii waxa weeyaan uu khudbada dhammeeyo, gacmaha kor looma qaado. Yani ma sugno nabiga oo kor u qaaday, ma sugno. Sidaa daraaddeeda ya Camaar ibnu Yaasir unu habaan u malayn iyo wuxuu arkay nin khadiib ah oo markuu khudbadii bogo ducadii gacmaha kor u qaaday. Wuxuu yidhi: lacana Allahu haatayni yadayn, labadaa gacmood Ilaahay ha lacnado. Wax bidco oo nabigu uu samayn jirin buu la imaaday. Laakiin hadday ducada tahay ducaa istisqaa, khadiibka waxa markaa uu ducaynaya hadday tahay ducaa istisqaa, gacmaha kor loo qaaday, allahuma aqithna, allahuma asqina hadday tahay, ma'muumiintana way qaadayaan, imaamkana khadiibkana wuu qaadi, khadiibkana wuu qaadi. Amaa wixii ka soo haray oo ducooyin kale ah, gacmaha kor looma qaadayo, mashruucna ma aha, mashruucna ma aha. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan khadiibka haddaad la hadlayso inuu bannaan yahay, laakiin dadka ayaga ma'muumiinta dhexdooda isla hadlaan lama ogolo. Laakiin haddaad khadiibka la hadasho inay bannaanta. Maxaa yeele ninkan markuu masaajidka soo galay nabigu toos oola hadlay, nabigana ma dhihin khalad baad gashay, khadiibkaad la hadashay, khudbo kuma jirto iyo jimco kuma jirto ma dhihin, wuu la hadlay. Halkaa marka waxay tusini haddii cidda aad la hadlaysa ay khadiibka tahay, Ama khadiibka adiga uu kula hadlo, hadalkaa asaga waa bannaan, waxbana uma dhimahayo jimcadaadii iyo ajirkaadii, waxba uma dhimahayo. Waxaa kaloo laga qaadan xadiidka haddii uu roobka bato in Ilaahay laga baryo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roobka hareeraha mariyo, inuu hareeraha Ilaahay mariyo subxaana wa tacaala, in Ilaahay laga baryi karo oo waxa weeyaan iyadana waa laga qaadan, arrintaasna waa laga qaadanaya. Can Anas, ducooyinka aslan, ducooyinka markuu Ilaahay qofka baryayo inuu gacmaha kor u qaado waa mashruuc, waa mashruuc. Anas ibnu Maalik baa laga wariyey fi kama Saxiix Albukhaari inuu dhahay nabiga oo gacmaha kor u qaadahaya ma arkin ilaa fi listisqaa, roob dalab un baan arki jira nabiga oo kor u qaadaya. Xadiidkaas culamada waxay ku fasireen yacni markuu nabiga ducaysanayo, yacni duca uu kor gacmaha u qaado, aad uu kor ugu qaado oo uu ku xeel dheeraado, waxay ahayd ducada istisqaa. Amaa ducooyinka kale way soo arooreen nabiga inuu ducooyin badan uu gacmaha kor u qaaday. Bal culamada waxay leeyihiin axaadiidta ku soo aroortay rafcu lyadayni fi dducaa waa axaadiis mutawaatir ah, waa axaadiis mutawaatir ah. Marka ducada marka Ilaahay aad baryayso gacmaha kor waad u qaadi, gacmaha kor waad u qaadi. Ilaahay subxaana wa tacala markaad baryayso gacmaha waa kor u qaadi. Bal culamada waxay dhaheen asbaabta yacni ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah rafcu lyadayn, gacmaha kor inoo qaato. Waa kii xadiidkii ahaa yarfacu yadayhi ila asamaa yaquulu yaa rab yaa rab wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam fa anaa yustajaabu lahu, arbaciinkan kusoo marayay. Marka asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah rafcu lyadayn. Laakiin xaaladan khudbada la akhrinahayo mashruuc ma aha, mashruuc maaha. Xaaladaas waa xaaladda laga hadlahayo, laakiin xaaladaha kale Ilaahay aad baryaysid gacmaha inaad kor u qaaddo waa mashruuc. Gacmaha marka Ilaahay la baryo in wejiga la marsado xadiis sugan kuma soo aroorin, xadiioo saxa kuma soo aroorin. Walow Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi axaadiidta ku soo aroortay oo uu leeyahay waa axaadiid haddii la isku kakabo waxoogaa xasan gaari karta uu leeyahay Xaafid Ibn Xajar fi Lbuluuq Maraam, laakiin haddana axaadiidta ma sugno. Xadiis in wejiga la marsado ma sugno. Saa daraaddeed Ciz ibn Cabdisalaam oo culamada Shaaficiyada ka mid wuxuu dhihi jiray haddaad aragto nin markuu ducaysto gacmaha wejiga marsan waa jaahil, jaahil baa wax saa sameeyaa buu dhihi jiray, saasuu dhihi jiray. Culamada qaarna waxay leeyihiin xadiid baa jira asaxay oo uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ina Allaha xayiyun kariim, Ilaahay waa deeqsi waana xishoodaa. Wuxuu ka xishooni addoonkiisa markuu gacmaha kor u qaado ayagoo eber inuu ku soo celiyo, ayagoo eber inuu ku soo celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xishoon. Xadiidka marka haddii la dhahe gacmihii ayagoo eber lama soo celinahayo, waxbaa lagu soo riday sooma? Waxa lagu soo riday waa baraka sooma iyo khayr. Meesha u fiicana marka in la mariyo ay tahay waa intee? Wejiga wejiga. Culamada meeshaasay ka istimbaadeen qaarkood. Marka wax saxa kuma soo aroorin, laakiin haddaad iska marsatana waxba dhib male, waxba dhib malehoo. Yacni waxa weeyaan arrintaa iyadoo la isti'naasahay, yacni waxa weye in wax lagu soo riday gacmahan in Ilaahay baraka ku soo riday oo waxa weye wejiga aad saa u marsanayso, yacni waxa weeyaan iyadoo la isti'naasa waxba dhib male, waxba dhib male. Yacni haddaadan marsanina ayadana dhib male. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana rajula nin ayaa dakhala almasjida masaajidka soo galay yowma aljumcati maalin jimca, fastaqbala rasuul Allah rasuulka Ilaahay buu qaabilay qaa'iman xaala uu yahay mid taagan. Uma qaala markaas wuxuu yidhi yaa rasuul Allahiyow halakat ilamwaal, xoolihii baa halaagsamay, wanqatacat isubul, wadooyinkiina way go'een, fadcu llaha tacaala, Ilaahay noo bari, yuqiisunaa, Ilaahay hana roobeeye. Qaala wuxuu yidhi farafaca wuxuu kor u qaaday rasuulullahi isku Ilahay yaday labisa gacmood. Uma qaala markaasu wuxuu yidhi allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, Ilaahow noo gargaar, Ilaahow na roobe. Qaala Anas wuxuu yidhi falaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay maya, maa naraa maanan arkaynin fi samaa'i cirka min saxaabin wax daruur ah, walaa qazacatin daruur go'ahna maanan ku arkaynin. Wamaa baynana dhexdanada ma ahayn iyo wa bayna salcin buurta Silci la dhaho min beytin wax guri ah iyo walaa daarin wax daar ah. Qaala wuxuu yidhi fadalacat waxaa ka soo dhalatay oo ka soo baxday min waraa'ihi buurtii Salci gadaasheeda saxaabatun daruur baa ka soo baxday, daruurtaasoo mithla tursi aad moodo gaashaan oo kale. Falamaa tawasatat isamaa markay samada bartankeeda gaartay oo magaalada Madiina bartankeeda ay istaagtay iyo intasharat way kala faaftay daruurtii. Uma amdarat way da'day, way roobaysay. Qaala wuxuu yidhi falaa wallahi baan ku dhaartay maa ra'aynaa maanan arkin ashamsa qoraxdii sabtan usbuuc, 7 beri qoraxdii maanan arkin jimcada ilaa jimcada kale. Qaala wuxuu yidhi uma dakhala wuu soo galay rajulun nin baa ka soo galay Min dalika albaab, albaabkaa asaga ah yaa waxaa ka soo galay fi ljumcati almuqbila, jumcadii soo qaabilsanayd baa haddana nin kale ka soo galay ama kiiba. Wa rasuulullaahina qaa'imun uu taagan yahay, yakhdubu nnaasa, dadka uu khudbaynaya. Fastaqbalahu, wuu qaabilay ninkii, qaa'iman xaala uu yahay mid taagan. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: yaa rasuulullahiyow, halakat ilamwaal, xoolihii waa halaagsamay, wanqatacat isubul, waddooyinkiina waa go'een, fadcu llaha, ilaahay noo bari, an yumsikaha, inuu naga haysto, cana annaga xagga naga. Qaala wuxuu yidhi: farfaca, wuxuu kor u qaaday rasuulullahi yaday, labis gacmood buu kor u qaaday. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: allahuma xawaalayna, ilaahu ijcal xawaalayna, ilaahu hareeraha naga yeel, walaa calaynaa, korka naga ha yeelin. Allahuma allahu cala alaakaam, buurimoodka, meelaha buurimoodka ah iyo buraanburcooyinka korkooda yeel, iyo wadiraabi, meelaha waxaa weye taagaga ah, iyo wa butuunil awdiyati, togaga calooshooda, iyo wa manaabiti shajari, meelaha geedaha ay ka baxaan. Qaala wuxuu yidhi: fa aqlacat, way feedmatay Madiina, way naga feedmatay oo roobki baa joogsaday. Wakharajnaa, waan baxnay, namshi, annagoo soconno, fi shamsi, qoraxda. Qaala Shariik, Shariik ibn Cabdillahi ibn Abi Namir wuxuu yidhi: fasa'altu Anasan, Anas ibn Maalik ayaan weydiiyey: ahuwa arajulu alawal, ma ninkii horaa? Qaala wuxuu yidhi: laa adri, ma garanahayo. Qaala wuxuu yidhi raximahu llah: addiraabu waxaa laga wadaa aljibaalu asigaar, buuraha yaryar baa laga wadaa. Walaakaamna waxaa laga wadaa jamcu akimatin, waa akima la jamciyey. Wa hiya aclaa, waa mid ka korayso, min alraabiyati, yani waxa weye buurta way ka koraysaa, yani meesha yaree taaga way ka yar koraysaa, wa duuna alhadbati, hadbana way ka sokaysaa. Waxaasoo dhan waa un dhulka taaga ah. Wa daaru lqadaana daaru Cumar ibn Khataab way. Sumiyat, waxaa lagu magacaabay, bidaalika, magacaasaa lagu magacaabay, liannahaa, waxaa yeelay ayada, biicat, waxaa loo iibiyey, fii qadaa'i daynihi, Cumar markuu dhintay daynta lagu yeeshay yaa lagu bixiyey. Baab wuxuu baab yahay salaati alkhawf, salaada loo yaqaano salaat alkhawf, salaada cabsida loo tukado. Yani muslimiintii waxay ku jiraan jihaad, jihaad baa lagu jiraa. Iyadoo jihaad lagu jiro haddana waxaa la rabaa salaaddii in jamaaco lagu tukado. Jamaaco, yani jamaacada waajibnimadeeda meesha ku tusin waxaa ka mid ah, yani iyadoo dagaal lagu jiro ba haddana waxaa la leeyahay jamaacada ku tukada salaad idinkoo dagaal ku jiro. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum macaka walya'khuduu waka xidrahum aslixatahum. Hubkiina qaata idinkoo waxa weye digtoonidiina qabo, salaadana jamaaca ku tukada. Marka salaatulkhawf sida loo tukanaya ee axkaamteeda yuu ku saabsay marka baabka. Can Cabdillaahi bni Cumar ibni Khataabin radi allahu canhu qaala, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi: sallaa, wuuna tujiyey, binaa annaga, rasuulullahi rasuulillahi baa wuxuuna tujiyey salaata alkhawfi, salaada cabsiduu na tujiyey, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaar, maalmihii gaalada lala kulmay maalmo ka mid ah yuu nabiga wuxuu na tujiyey salaatulkhawf. Faqaamat, waxaa istaagtay, daa'ifatun, koox, macahu, nabiga maciisay istaagtay, wa daa'ifatun, kooxna, biizaa'i lcaduwi, cadowga wejigiisa iyo qaabilkiisa istaagtay. Fasallaa, nabiga wuxuu tujiyey, biladiina, kuwii, macahu, asaga maciisa ahaayeen, rakcatan, hal rakcad buu tujiyey. Uma dahabuu, way tageenoo, wa jaa'a alaakharuun, kuwa kalena way yimaadeen. Fasallaa bihim, wuxuu tujiyey, rakcatan, hal rakcad buu tujiyey. Wa qadat, way qadayso, way tukatay, aldaa'ifataani, labada kooxood, rakcatan rakaca, hal hal rakcad bay mid walbo ay tukatay. Salaatulkhawf marka la tukanayo waxaa la fiirin cadowgan iyo gaaladan lis hor taagan yahay dhankuu jiro. Xadiidka marka wuxuu noo sheegay haddii cadowgii lala dagaalamahay meelaan qiblada ahayn uu jiro, meel aan qiblada aan naga jirin buu cadowgii jiraa, ciidankii waa la qaybin, laba qaybaa laga dhig. Qayb waxaa la dhihi cadowga naga ilaaliya, cadowgii bay hortaagnaanahaya. Kuwana imaamkii baa salaada gelin, markuu hal rakacad tujiyo, hal rakcada markuu tujiyo oo asaga rakacaddii labaad ugu taagan yaho dheereeyo, ayaga rakacaddii kale bay degdegsanayaan, way dhammaysanahayaan rakacaddii kale. Labada rakacadood markay saa u dhammaystaanba way ka tegayaan, imaamkii way ka tegayaan, kuwii kaley soo bedelahayaan. Kuwii kale imaamkii oo weli rakacaddii labaad ku jiray u imaanayaan, way kula xiranayaan. Markuu rakacadda koobaad dhammeeyo, rakacadda labaad markuu dhammeeyo, asaga ataxiyaadkii intuu u fadhiyo way istaagayaan, ayaga rakacaddii bay keenayaan, ataxiyaadkii way kusoo gaarayaan, way la salaama noqsanayaan. Marka hal rakcad buu mid walba tujiyey, sooma? Mid walba hal rakcad buu tujiyey, mid walbana hal rakcad bay goonigeeda oola imaatay, goonigeeda oola imaatay. Qaabkaas waa haddii cadowgii uu jiro meelaan qiblada ahayn. Laba kooxood baa laga dhigi, imaamkiina koox walba wuxuu tujin hal rakcad, hal rakcadna mid walba gaarkeeda u tukan. Qaabka waa qaab. Qaabka labaad wuu noo imaan doonaayo, waxaa weeye Cadowgii baa wuxuu jiraa dhanka qiblada. Maxaa la samayn? Muslimiintii laba saf baa laga dhigi, saf imaamka ku xiga iyo saf ka dambeeyo. Salaaddii waa la wada xiran, hubkiina waa la wada haystaa. Hubkii waa la wada haystaa. Khuduu aslixata xidra, hubkiina iyo digtoonadiinaba qaata, waa la wada haystaa. Waa la xiranahayaa salaaddii, waa la rukuucahayaa. Markii rukuuca laga soo istaago, imaamkii uu sujuudo, safkii asaga ku xigaa la sujuudi, safkii dambe wuu taagnaanahaya. Ilaan haddii la wada sujuudo waa la soo weerari karaa. Marka qoladan ayagu way taagnaanayaan, waardiyay ku jiraayaan safkii labaad. Qoladaa iyo imaamka markay soo dhammaystaan sujuuddoodii oo soo kacaan, kuwa sujuud bay la dhacahayaan. Sujuuddoodii markay soo dhammaystaan waa lis dabamari. Safkii rakcaddii hore hor jiray baa gadaal soo mari, safkii gadaal jirana hor buu mari, waa lis dabamari. Imaamkii wuu rukuucahayaa rakcaddii labaad, safkii mar hore gadaal jiro hadda hor maray yaa la rukuucaya. May, way la wada rukuucayaan, rukuuca way la wada rukuucayaan. Markii laga soo istaago sujuuddii imaamka, markuu sujuudo, safka asaga ku xigay horaan gadaal jiray yaa la sujuudahaya, sujuudahaya. Markay soo dhammaystaan sujuuddooda yay kuwana sujuuddii u dhacahayaan. Marka saasaa loo tukan haddii cadowguu jiro dhanka qiblada. Haddiiba cadowgii dhan uu jiro uu jirin oo isdhex galana, sidaaba laiskugu dhex jira. Haa, dagaalkii baaba socdaa, iltixaam, sidanaa laiskugu dhex jiraa. See loo tukan? Waa midda Ilaahay ka warantay, fain khiftum, aayadda Qur-aanka, fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Marka nin walba sida u suurowdu u tukan salaaddii. Waad xiran mustaqbil alqibla aw mustadbiriiha, ama qiblada usii jeed ama usii jeed, adigoo dagaalami oo hubkii tuurahayo yaad salaadaadana tukan. Hadday kuu suurowdo rukuuc, waad rukuuci. Hadday kuu suuroobi wayso, ishaara yaad ooga bixi. Marka qaababkaas marka salaatulkhawf ayaa loo tukadaa. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibni Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaa wuu tukaday binaa, fasallaa wuu ina tujiyey, binaa annaga Rasuulullahi baa ina tujiyey, salaata alkhawfi, salaat alkhawf ayuu na tujiyey, fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisa qaar. Faqaamat waxaa istaagtay daa'ifatun koox, macahu nabiga maciisay istaagtay, wa daa'ifatun kooxna biizaa'i alcaduwi, cadowga qaabilkiisay istaageen. Fasallaa wuxuu tujiyey nabiga biladiina kuwii macahu asaga maciise ahaa buu rakcatan hal rakca tujiyey. Uma dahabuu way tageen, wa jaa alaakharuuna kuwii kalaa yimid. Fasallaa bihim wuxuu tujiyey rakca, hal rakcad buu tujiyey. Wa qadat idaa'ifataan, labadii kooxood mid walba waxay gaar u gudatay oo gaar oola imaatay rakcatan rakca, hal hal ragcadood wey. Salaadaha hadda laga hadlaayo waa salaadihii duhri iyo casr iyo kuwii la gaabinahay. Can Yaziid ibnu Rumaan, Yaziid ibnu Rumaan can Saalix ibnu Khawaat ibnu Jubayr canman wuxuu ka wariyey, ninkaa la yihahda Saalix ibnu Khawaat wuxuu ka wariyey canman qof sallaa tukaday maca Rasuulillaah, rasuulka maciisa tukaday, salaata daati riqaac, salaadii dhaaraamada. Duulaan waxaa jira la dhahe ghaswatu daati riqaac. Maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay saxaabada ridwaanullaahi calayhim dhulka ay ku duuleen wuxuu ahaa dhul adag, dhagax dhagax ah, kabana lama qabo. Lugihii baa marka boogoobay oo dhaawacmay oo dildilaacay. Markaasay waxay samaynayeen dhaaraamo go'go' ah ay lugaha ku duubanahayeen. Marka duulaankii waxaa loo bixiyey ghaswatu daati riqaac, duulaankii karimada iyo dhaaraamada u saaxiibka ah lagu magacaabay. Sababtaas yaasaa loogu magacaabay. Marka caman wuxuu ka wariyey sallaa tukaday maca Rasuulillaahi, rasuulka maciisa, salaata daati riqaac, salaad daati riqaac la tukaday, salaata alkhawfi la tukaday, ana daa'ifatan koox sufat waa la safay, macahum nabiga maciisaa la safay, wa daa'ifatun kooxna wijaaha alcaduwi, cadowga qaabilkiisaa la safay. Fasallaa wuxuu tujiyey biladiina kuwii macahu maciisa ah rakcatan hal rakcad buu tujiyey. Uma habata wuu iska sugnaaday qaa'iman xaala uu yahay mid taagan. Wa atamuu waxay u dhammaystirteen lianfusihim, naftooday rakcaddii kale u dhammaystirteen. Uma insarafuu way gadoomeen. Fasafuu waxay safteen wijaaha alcaduwi, cadowga qaabilkiisay safteen. Wa jaa'at waxaa timid aldaa'ifatu alukhraa, kooxdii kalaa timid. Fasallaa bihim wuu tujiyey alrakcata alatii, rakcaddii buu tujiyey, baqiyad u haarsaneed asaga. Uma habata asaga wuu iska sugnaaday jaalisan xaala uu yahay mid fadhiyo. Wa atamuu ayagana waxay u dhammaystirteen lianfusihim, naftooday rakcaddooda kale ka maqnayd u dhammaystirteen. Uma sallama bihim, wuu la salaamo noqsaday. Marka tanna waa cadowgii oo jiro meelaan meel aan waxaa weye qiblada ahayn ayuu jiraa. Asagana waxa saasaa la yeeli, sida xadiidka hore u waafaqsan yahay. Labada waa la qaybin, kuwa hore hal rakcad buu tujin.
Ayaga rakacaddii kale dhamaysanayaan, way tegayaan, qolada kale soo bedelayaan, rakacaddii kale asagoo ku jiray u imaanayaan. Hal rakcad markay la tukadaan, asaga ataxiyaadkii uu u fadhiyo ee tii kale ayaga la imaanayaan, ataxiyaadkii bay ugu imaanayaan, wuu la salaamo noqsan. Saasaa la sameeya. Alrajulu ninka alladii ninkaasoo sallaa maca rasuuliillah, rasuulka maciisa tukaday, huwa Sahl ibn Abi Xatma, ninkaas magaciisa waa saas. Can Jaabir bni Cabdillahi Alansaariyi radi Allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi sal slam: waalcaduwu cadowgana baynana wa bayna alqibla, annagii qibladii buu noo dhexeeyey. Waa qaabkii kale, yani cadowgii baa wuxuu jiraa dhanka qiblada. Wakabara wuu xirtay annabiyu, nabiga wuu xirtay salaadii sal slam. Wakabarna, annagana waan xiranay, jamiican, saan u idilna ciidankii oo dhanna salaaddii bay wada xirteen. Uma rakaca, nabiga kadib wuu rukuucay. Wa rakacnaa jamiican, annagoo idilna waan wada rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor usoo qaaday, min arukuuci, rukuuca kor oga soo qaaday. Wa rafacnaa jamiican, annagoo idilna madaxii baan kor oga soo qaadnay. Uma inxadarana, wuu hoobtay nabiga, bisujuudi, sujuud buu la hoobtay. Wasafu, safkiina wuu hoobtay, alladii safkaasoo yaliihi nabiga ku xiriya. Wa qaama safu, safkii baa istaagay, almu'akharu la dambaysiiyey, fii naxri lcaduwi, cadowga dhuuntiis. Safkii dambe cadowgiibuu dhuuntiisa taagan yahay oo ilaalinahayaa. Falamaa qadaa, markuu soo bogay, annabiyu nabiga, assujuuda, sujuudi markuu soo bogay, oo waqaama uu soo istaagay asafu, safkii, alladii safkaasoo yaliihi ku xigay, inxadara waxaa hoobtay oo sujuud la dhacay asafu almu'akharu, safkii la dambaysiiyey yaa bisujuudi sujuud la dhacay. Waqaamuu, way soo kaceen markay sujuud soo dhamaysteen. Uma kadib baa taqadama waxaa hormaray asafu almu'akharu, safkii la dambaysiiyaa hormaray. Wa ta'ahara, waxaa dib soo maray, asafu almuqadamu, safkii la hormariyey ayaa gadaal soo maray. Uma rakaca, wuu rukuucay, waa rakcaddii labaad, annabiyu nabiga sal slam. Wa rakacnaa, waan rukuucnay, jamiican, dhammaanteen waan wada rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor ooga soo qaaday, min arukuuci, rukuuca. Wa rafacnaa jamiican, annagoo dhanna madaxii baan kor ooga soo qaadnay rukuuca. Uma inxadara, wuu hoobtay nabiga, bisujuudi, sujuud buu la hoobtay. Wasafu, safkiina wuu hoobtay, alladii safkaasoo yeliihi nabiga ku xigay, alladii safkaasoo kaana ahaa rakcaddii hore, alladii safkaasoo kaana ahaa rakcaddii hore mu'akharan, mid dib la mariyey, fi rakcati luula, rakcaddii hore. Faqaama, wuu istaagay, fi safi almu'akhar, safkii dambe. Faqaama, waxaa istaagay, asafu almu'akharu, safkii la dambaysiiyey, fii naxri alcaduwi, cadowga dhuntiisuu istaagay. Falamaa goortii qada nabiyu, nabiga uu dhameeyey, asujuuda, sujuuda rakcaddii labaad markuu dhameeyey, wasafu, safkiina uu soo dhameeyey, alladii safkaasoo yelihi asaga ku xigay, inxadara waxaa hoobtay oo sujuud la dhacay asafu almu'akharu, safkii dambeeyey ee gadaal la mariyey, bisujuudi, sujuud buu la dhacay. Fasajaduu, way sujuudeen. Uma sallama sal slam, nabiga wuu salaama noqsoo salaaddii buu ka baxay. Wa sallamnaa jamiica, annagoo dhanna salaaddii baan ka salaama noqsanay. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamay haddii cadowgu uu jiro dhanka qiblada, salaadda waa la wada geli, laba safna waa la iska dhigi. Imaamkii markuu rukuuco waa la wada rukuuc, rukuuca waa laga soo wada istaagi. Imaamka markuu rukuuco, safki asaga ku xigaa, markuu imaamka sujuudo waxaa la sujuudahayaa safki asaga ku xigay. Markay sujuuddooda soo dhamaystaan oo soo kacaan, safkii dambaa sujuud u dhici. Sujuudda markuu soo dhamaysto waa la isdabamari, safkii hore gadaal buu soo mari, kii dambana hor buu mari. Dhaqdhaqaaqa yar ee ma salaada dhexdeeda ah waxba uma dhimaya salaad, waa xarakatun mashruuca way. Ilaan xarakaadka salaada waxay u qaybsamaan xaraka muxarama, xaraka mubaaxa, xaraka makruuha, xaraka waxa weeyaan mashruuca, xaraka waajiba. Intaasay u qaybsamaan. Yani axkaamta shanta aba way geli. Axkaamta shareecadda meeqaa way? Waa shan: alwaajib, walmanduub, walmubaax, walmuxaram, walmakruuh. Marka waxaa jirta xarakatun waajiba, xarakatun manduuba ama mashruuca, xarakatun mubaaxa, xarakatun muxarama, xarakatun makruuha. Shan xarakaa jirta. Marka xarakada marka waa xaraka mashruuco, ayada iska bannaan oo salaada waxba u dhimaynin. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: kamaa sidii si lamid ah baan samaynaynay, yasnacu ay sameeyaan, xurasukum waaridiyihiinan, haaulaa'i kuwana, biumaraa'ihim madaxdooda say ku sameeyaan, say waaridiyaha ay u waarideeyaan madaxda, sidaasoo kale isku waaridiyeynayni. Wadakarahu Muslim, Muslim baa xadiidka sheegay, bitamaamihi, isagoo dhammaystiran. Wadakarahu Lbukhaari, wadakara Albukhaariyu, Bukhaarina wuu sheegay, darafan, qayb oo minhu asaga ka mid uu sheegay. Wa annahu nabiga sallaa wuu tukaday, wa annahu Jaabir dheh, sallaa wuu tukaday, salaata alkhawfi, salaat alkhawf buu maca nabiyi, nabiga ciise la tukaday, fi lghaswati, duulaankii, assaabicati ee toddobaad. Alghaswa asaabica waa alghaswatu daat riqaac, waxay ahayd duulaankii toddobaad ee nabiga uu galo ayay ahayd. Kadib Kitaabu ljanaa-is wuxuu ku saabsan yahay janaa-istii, janaasooyinkii, salaadii la tukanahayey iyo axkaamta marka meydka la xabaalahayo ku saabsan ayuu ku saabsan yahay. Salaatu ljanaaza waa salaada markuu meyd dhinto ama qof dhinto lagu tukado. Salaada xukunkeeda waa fardu kifaaya, fardu kifaaya weeye. Hadday muslimiinta qof meyda isku raacaan oo salaatuljanaaza mutay inay ka tagaan, way dambaabayaan, dhammaantooda way dambaabayaan. Meesha uu qofka ku dhintay dadkii joogay way dambaabayaan. Haddii qayb muslimiinta ka mid ay ku tukadaanna, waajibkii wuxuu ku dhici qaybkaa ku tukati wuu dhici. Marka waa fardu kifaaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: naca nabiyu, nabigaa wuxuu sheegay geeridii annajaashiya. Nacyiga waxaa la dhahaa alikhbaaru bilmowt, qof dhintay markii laga sheekeeyo yaa waxaa la dhahaa nacyi. Naca nabiyu, nabiga wuxuu sheegay oo khabargeeridiisa uu sheegay annajaashiya, Najaashi, fi lyowmi, maalintii dhexdeeda, alladii yoomkaasoo maata uu dhintay fiihi dhexdiisa. Kharaja, wuu baxay, bihim, saxaabada ayuu la baxay, ila almusallaa, musallal ciidka ayuu oola baxay. Fa safa, wuu la saftay, bihim, ayaguu la saftay, wuu safay. Wa kabbara arbaca, afarna wuu kibaartay. Marka waxay ahayd nin waxaa jiray Xabasha, Xabasho ka ahaa madax ka ahaa oo Asxamo la dhahay. Ninkii wuu dhintay. Ninkii waa nin wuxuu ahaa muslimiintii baa u hijroodoon markii Maka aad loogu dhibay yuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina bilxabasha waxaa joogaa melikun laa yudlamu cindah. Xabasho waxaa joogaa nin agtiisa melig boqor ahoo agtiisa aan dadka lagu dulmin, ka caada xag. Niman marka uu Jacfar ibn Abi Taalib uu hogaaminayaa meesha tegey. Qurayshna waa kuwii ka daba dirtay Camar ibn Caas iyo nin kale ayay ka daba direen. Nimankaa way naga soo baxsadeen, waxay rabaan fadqalaladii annaga ina geliyeen inay waddankaada geliyaan, iska soo celi, annaga noo soo celi. Ayagoo u waraystay nimankii buu u yeeray. Markuu u yeeray oo waraystay, waxay ku dul akhriyeen Suuratu Maryam ku dul akhriyeen. Waa kii ooynay, kii ooyey, wuu ooyey, wuu islaamay. Ninkaa islaamnimadu qaatay, kadibna wuu dhintay. Nabiga marka Jibriil baa usoo sheegay inuu dhintay ninkii Asxamo ahaa inuu dhintay. Marka wuxuu ku tukadaa nabiga calayh salaatu wasalaam salaad loo yaqaano salaat aljanaazati alghaa'ib, qof kaa maqan oo meesha aad joogto aan ahayn ku dhintay in loo tukado. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa salaat aljanaaza alghaa'ib in la tukan karo. Goorma laakiin marka la tukanayo waxaa weye qofkaas haddaan salaad janaaze lagu tukanin meesha uu joogo, haddii aan salaad janaaze muslimiin aysan ku tukanin, yaa salaad janaaze loo tukan oo ghaa'ib ah. Laakiin haddii lagu tukaday, laa daaci, looma baahno. Ma sugno nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii iyo dadka muslimiinta ahay meelaha kale ku dhintay inuu salaad ghaa'ib u tukaday lama hayo. Wax salaad ghaa'ib uu tukaday ninkanaa la haya, ninkana waan lagu tukanin, laguma tukanin, laguma tukanin. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan salaat aljanaaza in lagu tukado sida fiican musallal ciidki, sidaasaa fiican. In masaajidka lagu tukado waa laga fiican. Salaad janaaza in masaajidka lagu dhex tukado waa laga fiican. Xadiid baa jira soo arooray oo leeyahay salaad janaaza haddii lagu dhex tukado masaajid ajir lagama helahay. Xadiidka Sheekh Alalbani wuu sugay, xadiid sugan buu leeyahay. Haddii salaad janaaza masaajid lagu tukado ajir lagama helahay. Ya ha way ku tiriyaan saxaabada, ku tiriyaan, inkastoo uu nabiga arkin, oo ninka saxaabi waxaa la dhahaa bay dhaheen ninkii man ra'a annabiy mu'minan bihi wamaata cala dalik. Inkastoo uu nabiga arkin, laakiin haddana xukmu saxaaba way iska siiyaan, way siiyaan xukmu saxaaba, way siiyaan, oo kutubtan saxaabada loo turjumay uu ku jira ay ku daraan. Marka laakiin sidaa sugan nabiga salaad janaaza masaajid wuu ku tukaday, salaad janaaza wuu ku tukaday, laakiin ma badnayn, ma badnayn. Saa daraaddeeda Sacad ibn Abi Waqaas markuu dhintay yee Caaisha waxay tidhi: markaad ragga ku tukataan oo meesha ciidda aad ku tukataan, annagoo dumar ah aan gaar ugu tukanna, masaajidka noo soo geliya. Sacd ibn Abi Waqaas waa la soo qaaday, masaajidkaa la soo geliyey, dumarkii baa ku tukaday.
Kolkaasaa meeshaasaa hadal ka bilowdo oo waxaa la yidhahdaa, ah, maanta bidcaa dhacday, masaajidkiibaa waxaa la soo geliyey janaaza, janaazaha masaajid lagu dhex tukaday. Caaisha waxay tiri marka, ma asraca annaas ilaa an yaciibuu maa laa cayba fiihi, wallahi laqad sallaa rasuulu llahi salam calaa bna albayda, wallahi ma sallaa rasuulu llah salam calaa bna albayda ila fi lmasjid. Nabiga alay salam waxay tiri Caaisha, alla dadka deg deg badana, waxaysan cilmi u lahayn inay wax ka sheegaan oo ceebeeyaan dadka ku degdeg badana. Wallaahi rasuulka Ilaahay labadii wiile ay dhashay gabadhii Baydaa masaajidka unbuu ku dhex tukaday salaad janaasadu. Marka way bannaan tahay in masaajid lagu dhex tukado salaad janaaza, laakiin uma badnayn nabiga hadyigiisa, uma badnayn inuu salaada janaazada masaajid ku dhex tukado. Intee la geen jir? Waxaa la geen jira musallaha, meesha masaajidka ka dambaysa ee musalla ciidka ah, halkaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu ku tukan jiray inta badan, saasuu ahaa. Marka hadyiga saasaa fiican. Waxaan bannaanayn intii la qaato beydkii, intii la qaato in xabaalaha lagu dhex tukado ma bannaano. Xadiid baa ku soo arooray, laa tusallu ljanaa'iza bayna alqubuur, yani xabaalaha dhexdooda ha ku dhex tukan inuu yidhi nabi salaam salaad janaazada. Haddii meel kaloo hadi bannaan oo markaa oo maalan musalla ciidka oo kale hadda tan isku dhow yihiin oo musalla ciidka oo kale lagu tukanayo ama meel kaloo bannaan oo bannaan lagu tukanayo waa meesha, laakiin xabaalihii intii la dhex dhigto in lagu tukado nahyi gooni baa ku soo arooray. Marka lama ogolo ayadana, saasna lama ogolo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, naca nabiyu, nabiga wuxuu khabar geeraadiyey annajaashiya, ninkii najaashiga ah, fi lyowmi, maalintii, alladii yoomkaasoo maata fiihi uu dhintay. Kharaja bihim, wuu la baxay saxaabada, ila almusalla, musalla ciidku oo la baxay. Fasafa bihim, wuu safay, wa kabara arbaca, afar wuu kibaartay. Marka salaada janaazada waxay u badnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu afar kibaarto, afar kibaarto. Midda hore faatixadu aqrin, midda labaad salliga nabiga salam, salaat libraahimi, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Tan saddexaad meydkaa loo ducey, meydkaa loo ducey. Tan afraad duca caama iyo salaamo nuqsigi. Afartaa takbiir baa u badnayd, laakiin waxaa sugan inuu afar takbiir ama shan inuu kibaarto way suganta, shan way sugan tahay. Waxaa sugan ilaa sagaal, ilaa sagaal kibaarood inuu kibaartana waa suganta. Nabiga calayh salaam tuu sagaal ku tukaday, u kibaartay, markii la weydiiyana innahu badriyun, ninka Beder buu xaaday, dadka lamid ma ah inuu dhahayna waa sugan. Axaadiidtaa way sugan. Marka adi afar yaa ugu yar, ilaa waa laga badin karaa, ilaa sagaal, ilaa toddoba, waa la gaarsiin karaa, ilaa waa la gaarsiin karaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu anhu. Ayib, waxaa soo haray takbiirta markii la kibaaranayo gacmaha kor looma qadqaadi. Allah, ciidda iyo tanba waa lamid, gacmaha kor maa loo qadqaadi. Wax xadiida oo marfuuc ah oo nabiga loo tiiriyey oo takbiir walba in gacanta kor loo qaadahayo sugahayo ma jiro, ma sugno, nabiga ma sugno. Laakiin salafkii, taabiciintii iyo dadkan waa laga soo raray, waa laga soo raray. Marka culimadu waxay leeyihiin dhaqankaas yacni waxaa weye mutawaatirka ah oo la iska dhaxlay waxay tusinaysaa ilaa nabiga wax laga arkay, ilaa nabiga in wax laga hayay yaa suuragal. Laakiin wax la soo guuriyey inuu nabiga kor u qaadi jiray ciidda takbiiratulixraamka mooyaane kuwan kale inuu allahu akbar, allahu akbar dhihi jiray, yani wax hadda yani maaragtay sugahayo ma sugno, ma soo aroori, nabiga kama soo aroori. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga slam salla, wuxuu ku tukaday cala Najaashiyi, Najaashi korkiisu ku tukaday. Fakuntu waxaan ahaa buri Jaabir fi safi athaani, safka labaad baan ku jira, aw athalith, ama safka saddexaad baan ku jiray. Can Cabdillahi waxaa laga wariy ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga salla, wuxuu ku tukaday calaa qabrin, qabri korkiisu ku tukaday, bacdamaa dufina, markii la xabaalay kadib. Fakabara calayhi arbaca, afar buu ku dulkibaartay. Maxay ahayd? Gabar yar oo masaajidka xaaqxaaqi jirtay yaa habeennimo geeriyootay. Saxaabada marka waxay dhaheen nabiga waxba iminkan habeenka waxba uu sheegine, intay qaadeen oo ku tukadeen iyo habeennimo aasay. Nabiga gabadhii buu waayey. War gabadhii yareeda masaajidka xaaqxaaqi jirtay madoobeed aaw? Waxay dhaheen way dhimatay gabadhii oo waan xabaalnay. War maxaa iigu sheegi wayse? War soo kac, qabrigeeda igee. Qabrigeedii buu dul tagay, markaasuu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka haddii la xabaalo oo qabri la geliyo oo aad rabtay inaad salaad janaaza ku tukato, lagaa hor xabaalo, qabrigiisaa tegi, waad ku tukan, laa ba's, waxba dhib male. Marka hadduu qofka qabriga la geliyo.
Ama meydkii adiga wadato ood meelaad rabto dhigan karto inaad xabaalaha dhex dhigto lama ogolo oo ku tukato salaad janaasa. Ibn Sheekh Cuthaymiin baa wuxuu u daliishaday xadiidkan in salaad janaasada qubuuraha lagu dhex tukan karo, xadiidkan u daliishaday. Laakiin istidlaalkaas waxaa ka hor imaadsan xadiid kale oo Sheekhu Lalbani fi Axkaami Aljanaa'iz kitaab uu leeyahay jira, Sheekh Albani la dhaho Axkaam Aljanaa'iz, xadiidka uu ku keenay laa tusallu lqubuur bayna, laa tusallu ljanaa'iza bayna alqubuur, janaasooyinka ha ku tukanina xabaalaha dhexdooda. Xadiid nahyi ku soo arooray. Marka haddii qofka la xabaalo laakiin markaa lama bixi kartid, fursad ma haysatid, marka qabriga waa ku dul tukan kartaa, dhib male markaas, waxba dhib male. Marka muddo mayleed qof aad rabtay inaad ku tukato oo salaad janaasadiisa aad ka maqneed, ma mudday leed? Maya, muddo ma leh, muddo ma leh. Nabiga waxaa sugan in uu yani waxaa weye dadkii Beder lagu laayay uu bacda 5 sanawaat uu dib oogu tukaday, dib oogu tukaday. Marka muddo ma leh. Haddaad maqnayd oo safar ku maqnayd oo markaad imaatay waalidkaadii aad rabtay inaad ku tukato, ama qof waxaa weeyaan aad rabtay inaad salaad janaasa ku tukato, markaad imaato waad ku tukan karta, waxba dhib ma leh, waxba dhib ma leh. Can Caaishata waxaa laga radi Allahu canha can Cabdillahi bni Cabaasin ana nabiya, nabiga sal wuxuu ku tukaday calaa qabrin bacdama dufina, markii la xabaalay kadib, fakabara calayhi arbaca. Can Caaisha radi Allahu canha ana rasuula ilahi baa kufina, waxaa lagu kanfay fii halaathati ahwaabin, saddex maryood gudahooda lagu kanfay, biidin oo cadcad, yamaaniyatin oo Yaman loo nisbeeyey, laysa fiiha qamiis, qamiis kuma jirin, walaa cimaamatun, cimaamadna kuma jirin. Nabiga maryihii lagu kanfay saddex maryood bay ahaayeen oo waaweyn oo saas loogu duubay, way cadcadaayeen maryaha. Saasaa fiican kafanta inay cad. Nabiga alay salam wuxuu yidhi: albisuu min hiyaabikum albiid wa kafinuu fiiha mawtaakum fainaha min khayri hiyaabikum. Nabiga wuxuu yidhi: dharka cadcad xidha kuna kanfa dadkiina dhintana ku kanfa, maxaa yeelay waa dharkiina kan ugu fiican buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka saddex maryood oo cadcad baa nabiga lagu kanfay, qamiis kuma jirin, cimaamadna kuma jirin. Ma aha macnaheeda marka qamiis iyo cimaamad lama isticmaali karo lagama wada eh, laakiin nabiga maryihii lagu kanfay saddex maryood oo waaweyn bay ahayd, saa un bay ahayd. Marka way bannaan tahay haddii qofka qamiis loo geliyo, waxba dhib male. Qaala wuxuu yidhi xadathana qaala can Ummi Cadiyata Alansaariya radi Allahu canha qaalat, waxay tiri Ummu Cadiya: dakhala, waxaa soo galay, calaynaa, korka naga, Rasuulullahi baa inoo soo galay, xiina goortii tuwufiyat, la oofsaday ay dhimatay, ibnatuhu, gabadhiisa Zaynab. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: iqsilnahaa, dhaqa gabadha, alaatan, saddex jeer dhaqa, aw khamsan, ama shan jeer dhaqa, yani saddex shan jeer biyaha marmariya ama ku celceliya ama saddex jeer, aw akthara, ama wax ka badan, min dalika, intaas, in ra'aytunna, haddaad u aragtaan, daalika, arrinkaa inay u baahan, bimaa'in, biyo ku dhaqa, wa sidrin, gob ku dhaqa. Geedka gobka la dhaho oo markaa loo isticmaalaya si saabuunta oo kale, geedkaasna isticmaalu ku yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wajcalna, waxaad yeeshaan ood ku dartaan, fi lakhiirati, dhaqidda u dambaysa waxaad ku dartaan, kaafuuran, cadar ku dara, wax udgaayo kaafuura, aw shay-an min kaafuur, ama shay oo kaafuura mariya. Faidaa faraqtunna, markaad bogtaan, faadiniinii, i ogeysiya. Falamaa faraqnaa, markaan bognay, aadannaahu, waan ogeysiinay. Fa acdaanaa, markaas wuxuuna siiyey, xaqwahu ama xiqwahu, maradiisa hoosguntigii ayuuna siiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ishcarnahaa, ashcirnahaa, la xiriiriya, bihi, asaga maradan ooga hoos mariya, oo intiidan waxaa weye kafanta aadan gelinin maradan u hoos mariya. Yani tacni waxay ka wadaa izaarahu, yani muxuu ka wadaa? Maradan waa maradii jirkiisa daartay nabiga, maradii jirkiisa daartay tabarukan marka ayadoo marka la barakaysanayo yuu nabiga wuxuu yidhi gabadha maradaas geliyuu yidhi nabiga alayh salatu slam. Xadiidkan waxaa laga qaadan ninka ragga ah iyo haweeneyda hadday xataa maxram isku yihiin isma dhaqahayaan markuu dhinto. Wax isdhaqahayo rag iyo dumar ah, hadduu nin dhinto rag baa dhaqi, hadday haweeney dhimatana dumar baa dhaqi. Hal mar bay dhici kartaa oy bannaan tahay rag iyo dumar inay isdhaqaan, waa labada isqabo. Ninka xaaskiisa wuu dhaqi karaa, asagana way dhiqi kartaa. Oo Caaisha radiallahu canha markuu nabiga alay salaam uu dhihi madaxa i xanuunahaya oo dhahay, ay dhehday madaxa i xanuunahaya, maxaa haddaad dhimato waan ku xabaal lahaa, waan ku dhaq lahaa, waan kugu tukan lahaa buu dheh. Asmaa bintu Cumays Abubakar markuu dhintay way la dhaqday, dadkii Abubakar dhaqahayay ku jirtay. Marka ninka iyo xaaskiisa way isdhaqi karaan, laakiin dadkan kale maya. Hooyada hadday dhimato Adiga raggaa ma dhaqaysid, gabadhaada hadday dhimato ma dhaqaysid, ayagana kuma dhaqahayaan, ayagana kuma dhaqahayaan. Marka waa saasa saxa oo yani haweenkan maxaarimta ah ma dhaqaysid, hooyada, walaasha, dumar kale unbaa dhaqi, mar kala dhaqi. Nin baa wuxuu igu lahaa nin wadaad ah yaa hooyadiisoo dhimatuu dumarkii la dhaqay ii lahaa. Marka arrintaa sax maaha, arrintaas sax ma aha. Marka waxaa weye dumarkaa dhaqa, waa kan nabiga calayh salaam uu ka baxay sidaa uu dhaqa haweenka intuu tilmaamay yuu ka tegey, dhaq uu yidhi gabadhiis uu ka tegey nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka cid isdhaqayso oo maxaarim ah waxaa weeyaan waa un nin iyo xaaskiis bes, dumar kale isma dhaqay. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale oo sabcan toddoba dhaqa. Wa qaala wuxuu yidhi ibda'na ku bilaaba biyamaaminihaa, midigyaalkeeda ku bilaaba, dhanka midigta ka bilaaba, iyo wa mawaadici alwuduu, meelaha weysada, minhaa iyada xaggeeda. Wa ina Uma Cadiyata, Uma Cadiya qaalat waxay tiri wajacalnaa waxaan yeelnay ra'sahaa madaxeeda alaaata quruun, saddex gees baan ka dhignay madaxii, timaha intaan tidhicinay yaan saddex gees yaan u kala xirnay tir Caaisha martay Uma Cadiya, saasaan samaynay. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yidhi baynamaa waqti rajulu nin waaqifun uu taagan yahay bicarafata Carafa, id goortaa waqaca wuxuu ka dhacay can raaxilatihi, rarooydiisii buu ka dhacay, gaadiidkii u rarnaayo uu saarnaa yuu ka dhacay. Fawaqasatuu way qoor jebisay, way haraamtisay, markaasay qoorta ka jebisay. Ow qaala wuxuu yidhi fa awqasatu way qoor jebisay. Faqaala rasuululahi baa wuxuu yidhi iqsiluuhu dhaqa, bimaa'in biyo ku dhaqa, wa sidrin gobna ku dhaqa, wa kafinuuhu waxaad ku kanfataan fii thawbayhi labadiisa maryood, labadii maryooda uu qaba un ku kafa. Walaa tuxanituuhu ha u cadaraynina, cadar iyo wax udgahay ha u marinina, ilaan qofka muxrimka ah udeega ka xaaraan buu ahaa, ninkana xukunkiisa waa xukmu lmuxrim wey. Walaa tukhamiruu hadadina, ra'sahu madaxiisa hadadina, ila ninka muxrimka inuu wejiga iyo madaxa dato lama ogolo. Fa inahu asaga yubcathu waa la soo bixin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha mulabiyan asagoo labaysanahay. Yubcathu almar'u calaa maa maata calayh, qof walba wuxuu ku dhintaa lala soo bixinaye maalinta qiyaama asagoo labayk leeyahay ayaa la soo bixinaya. Marka qofka isagoo muxrim hadduu dhinto wejiga iyo madaxa lagama dadaayo, cadar iyo udeegna looma marinayo, sidaasaa lagu xabaalay. Wa fii riwaayati riwaayo kale walaa tukhamiruu hadadina wajhu wejigiisa hadadina, walaa ra'sahu madaxiisana hadadina. Qaala wuxuu yidhi alwaqsu waxaa la dhahaa kasrulcunuqi, luqunta oo laga jabaa la dhahaa. Can Ummi Cadiyata radi allahu canha alansaariya radi allahu canha qaalat waxay tiri Ummi Cadiya nuhiinaa waa nagala reebay haddaan dumarkii nahay can itibaaci aljanaa'is, janaasooyinka raacitaankooda waa nagala reebay, walam yuczam lamana adkaynin calaynaa korkanaga lagulama adkaynin. Haddaan dumarkii nahay waxaa noola diiday inaan janaasooyinka qubuurta u raacno, xabaalaha inaan u raacno waa naga reebay, laakiin nahyigaa nahyi xaaraam ima aheene, nahyi aad aan loo adkaynin buu ahaa. Saasay ka fahantay, saasay ka fahantay. Marka culimadu waxay isku khilaafeen haweenka sidoodaba inay xabaalaha tagaan ama meydka ay raacaan oo xabaalaha la tagaan oo sagootiyaan ma bannaan mise ma bannaan? Culimada qaar waxay dhaheen ma bannaan, waa xaaraam, waa xaaraan bay dheheen, xaaraan bay dheheen. Laakiin sida xoogga badan ee raajixa ah ee Sheikhulalbani raxmatullahi calayhi fi kitaabi Axkaami Aljanaa'is uu ku keena waxaa weeye haweenka xabaalaha way booqan karaan, meydkana waa raaci karaan, dhib ma leh. Waxaana arrintaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii hore dadka wuu diiday in xabaalaha la aado. Nabiga wuxuu yidhi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waa laydinka reebay xubuuraha ha tegina. Marka dadka islaamnimada ay ku cusbaayeen oo shirkiga uu ku dhowaa waxaa la dhahay xabaalaha ha tegina. Markii dambena waa la fasaxay. Nabiga wuxuu yidhi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, xabaalahan idinka reebay inaad booqataan, hadda xubuuraha booqda, xabaalaha taga, fa inaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusin. Marka horaan waa laisku wada diiday rag iyo dumarba, laakiin marka dambe oo fasaxa u yimaade ma ragga keli baa loo fasax? Maya, maxaa la dheh? Fazuuruuha la yidhi. Halkaasaa marka waxaa la dhihi lahaa maya, ragga keli baa loola jeedaa baa la dhihi lahaa. Wax tusahaya in ragga keli loola jeedo ma jiro meeshaas oo tusahaya. Midda kale waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen hurdadu ka kacay, markaasuu xabaalaha Baqiic aaday. Caaisha marka wax kalaa si kale isku tusto waxay tiri show xaasaska kale u aaday, way ka daba tagtay, say u daba ordaysa nabigaa Baqiic buu taga, way daba istaagtay, wuu u duceeyey, Ilaahay buu u baryey, Ilaahay buu u baryey. Markuu ducada dhameeyo soo noqdana way soo hor oroday.
Soo hor orodeeda googashii bay kusoo seexatay, ayadoo neeftuurayso, fuuf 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 leedahay yuu u imaaday. Markaas wuxuu yidhi: "Jaaa shaydaanuk, shaydaankaadi baa ku yimaaday, maseerkii miya?" Saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga marka kalama hadlin xabaalaha maxaad ka doonto. Hadday xaaraan tahay oon loo ogoleen dumarka inay xabaalaha tagaan, Caaishuu kala hadli lahaa. Midda kale way ugu weydiiyey xabaalaha maxaan dhahnaa? Nabiga wuxuu yidhi: "Marka xabaalaha booqataan saa iyo saa iyo saa dhaa," duca yuu u sheegay. Marka midda kale weeyaane, xabaalaha markii la booqdo, xabaalaha booqda, maxaad u booqanaysaan? Aakharay idin xusuusin. Oo dumarka soo iyaga uma baahna inay aakhare xusuustaan? Way u baahan yihiin. Marka sida raajixa xoogga badan waxaa weeye haweenka inay xabaalaha tagaan way bannaan tahay. Adiladaas ayaa iyo adilo kaloo ka badan oo sheekh uu keenay, Sheekh Albani raxmatullah. Waa risaala qayima. Risaaladaas waxaa loo yaqaanaa Axkaamu Ljanaa'iz bidacaha wa bidacaha, salaat ljanaaza, axkaamu ljanaazada iyo bidcooyinka janaazada dhaco. Waa kitaab xadiidi ah, aad u qiimo badan, risaalo yar waay, risaalo yar ayuu kaga hadlay sheekh. Marka halkaasuu ku taqriiriyey masaladaas. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sal slam qaala, nabiga slam wuxuu yidhi: "Asricuu, la degdega, biljanaazati, jinaazada la degdega, fa inahaa iyada in taku hadday tahay saalixatan, mid wanaagsan hadday tahay, fa khayrun, khayr baa, tuqadimuunaha, u hormarinaysaan ama u gelinaysaan, ilayhi, isaga xaggiisa, wa in taku hadday tahay siwaa dalik, mid intaa ka soo hartay oo khayr aan lahayn hadday tahayna, fa sharun, shar baa, tadacuunahu, ka dejinaysaan, can riqaabikum, qoorihiin. Yacni meydka markuu dhinto iska dedejiya xabaashiisa iyo aaskiisa, wixiisa hala dedejiyo. Hadduu khayr yahay inaad meeshan ku sii haysaan waxaa oga fiican inaad xabaasha geysaan. Haddii uu nin xun yahay oo qof xun uu yahayna, waa shara, isdhaafiya. Shar aad qoortiinna aad ka dejinaysaan weeyaane, isdhaafiya yuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka labadaba waa in la dedejiyo. Marka qofka janaasadiisii iyo waxaa weye aaskiisi in lala degdega ayaa muhim ahoo fiican. In la daahiyana ma fiicno, in la daahiyana ma fiicno. Waxaan kaloo fiicneen in qofka markuu dhinto meesha uu ku dhinta laga qaado oo meel kale la geeyo. Arrintaa iyadana yani waxaa weeyaan waa laga fiican. Qofka mu'minkaa meeshuu ku dhintaa lagu xabaalaa. Waxba in la qaadqaado oo yani waxaa ka dhalanaysa qaadidda meel inta laga soo qaado meel kale la keenaayo, waxaa ka dhalanaysa inuu daaho, inuu xabaashi ay daahdo, uu dib dhaco yaa ka dhalanahaya. Marka arrintaasna ma fiicno. Can Samurata ibni Jundub qaala, wuxuu yidhi Samura ibnu Jundub: sallaytu, waan tukaday, waraa'a nabiy, nabiga gadaashiisaan ku tukaday, calaa imra'atin, haweeney korkeeda uu ku tukanahay, haweeneydaasoo maatad, dhimatay, fii nifaasiha, umulaadkeeday ku dhimatay, umulaadkii dhexdiisa haweeneyda ku geeriyootay. Faqaama, nabiga wuxuu ka istaagay, fii wasatihaa, dhexbartankeeda iyo bartankeeduu istaagay. Alxadiida, xadiidka, yadullu, wuxuu tusin, calaa ana alqiyaama, istaag, cinda wasati almar'a, haweeneyda dhexdeeda agteeda in la istaago. Waalwasfu, wasfiga, aladii kaasoo warada fi lxadiid, wa huwa kownuhaa maatat fii nifaasiha. Waxaa idinma qoran soo yani waxaa waaye xadiidka Jaabir wuxuu leeyahay, Samura ibnu Jundub wuxuu leeyahay, haweeney baa dhimatay. Markay dhimanaysay waxay ku dhimatay nifaas, umulaad, iyadoo umul ah way umul raacday. Nabiga markuu ku tukanahay dhaxduu ka istaagay, dhaxduu ka istaagay, halkaa dhaxduu isku hagaajiyay. Ragga markii lagu tukanay waxaa mashruuca in layskaga aadiyo xaggan hore, qaar horaha layskaga aadin. Haweenkana waxaa layskaga aadin xagga dhaxda ah, xagga maxogga iyo waxa weye jirka bartankiisa, halkaasa layskaga aadin. Xikmadda ku jirto maxay? Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin culamada waxay dhaheen ragga iyo dumarka dunuubta waxay ku kala yihiin, ragga dembigiisa wuxuu u badan yahay qaar horaha, gacmahan wax ku dhacaa, xoola hadday noqonayso sariqa iyo dhicitaan iyo hadday noqonayso dil iyo gacmahan waa dadka ku dilaa, dembigiisa marka xagga qaar horuhu u badan yahay. Haweenaydana waxaa lagu yaqaanaa xaggan zinada wey, qaarkan dambe iyo xaggana lagu yaqaanaa. Sidaa daraaddeed ayadoo dhanka qaarka dambe yaa looga istaagi, ninkana waxaa looga istaagayaa xagga dembigiisu u badan yaho qaar horaha ah. Waxa waa iska ijtihaadaad culimmada, culimmada iska ijtihaado un wey, laakiin wax nas ah ma leh. Yacni waxa weeye in haweenaydana dhexda laga istaago, ninkana xagga qaar horaha laga istaago, nabigay ka suganta. Xikmadda maxay? Allahu aclam. Xikmadda way dhici kartaa inaan fahno, inaan fahmi waynana way dhici kartaa. Marka xikmadda yani waxa weeyaan marka saa lama dhihi karo. Xadiidka waxaa laga qaadan haweenayda ayadoo umul raacday in lagu tukan karo.
Ilaan markay umul raacdo daahir ma aho, sooma? Dhiig nifaas bay qabtaa. Waxaa lamid ah iyadoo xayd iyo caado qabto hadday geeriyootana waa lagu tukan, waa lagu tukanaya. Sidana culummada isku waafaqeen, wax khilaafa culummada ma jiro. Haweeney dhimatay oo ama dhiig umulaad qabto ama xayd qabto laguma tukanahayo, culummada wax leh ma jiro. Bir dhexdaas waxaa ka dhacda meel la dhaho Biyo Madow, meel la dhaho meesha Wajeer inayad baan u malayn, yaa islaan ku dhimatay, way umul raacday. Wadaad meesha jooga wuxuu yidhi islaanta laguma tukanayo. War maxaa? Maya, maya, islaan aan daahir ahayn laguma tukanayo, waa la iska xabaali. Dadkiina waxay dhaheen maya, islaanta iyadoon lagu tukanin ma xabaali karno. Waa la isku qabsaday. Wadaadka wuxuu qaatay gurun, wuxuu yidhi cariyaa ku tukada. Waana wadaadkii magaalada haystay. Meeshan aan kasi culmo ka tagto oo culmo inta ka tagto oo xagga baxdo oo meesha tagto oo islaanta kusoo tukan, lagu soo tukaday, lagu soo tukaday. Marka sax ma ah, wax qabo culummadana ma jiro. Wadaadkaas asagay gooni ku tahay. Haweeney nafaas qabta laguma tukanahayo, wax culummada ka mid oo ka hadla ma leh ama diiday in lagu tukanahayo. Waa ka nabigaa ku tukaday sala Allahu calayh wasalam. Waa la dhaqaya, waa la dhaqaya. Can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays ana rasuula rasul Ilaahi beri'a wuxuu ka beri noqday min asaaliqati, midda qaylinayso, haweeneyda qaylinayso oo markii laga dhinto qaylinayso, nabigu wuu ka beri noqday, iyo walxaaliqati, midda tinteeda xiiranayso markay musiibo ku dhacdo, iyo washaaqati, midda irkeeda jeexjeexayso. Haweeneyda markay musiibo ku dhacdo uu qof ka dhinto, yacni waxa weeyaan qaylinayso, la hoogayaa iyo waxaa dhahayso oo waxa weye qaylinayso, nabiga waa ka beri noqday, beri baan ka abuuray. Iyo midda iyadana timaha xiiranayso iyo midda dharka googooynayso, waxaasoo dhan nabiga waa ka beri noqday sal. Qofka yacni hadday musiibo ku imaato, waxaa la rabaa inuu Ilaahay xusuusto subxaana wa tacala: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha. Inuu qofka dhahaa la rabaa. Ilinta indhaha ka imaanahayo iyo xanuunka uu xanuunsanayana dhib male, taas nabigayba ka dhacday, nabigaa oon jiray markii laga dhinto. Laakiin qaylida iyo tirsiga iyo waxa weeyaan qofka inuu waxa weeyaan hoog iyo halaag u yeerto iyo waxa wax bannaan maaha. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: lamaa goortii ishtaka nabiyu, nabiga uu xanuunsaday oo nabiga uu maaratay xanuunsaday, dakara waxay sheegeen bacdu nisaa'ihi, dumarkiisa qaarkood baa waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad bay sheegeen, kaniisadaasoo ra'ataa ay ku arkeen biardi Xabasha, ardaa Xabasha ay kusoo arkeen. Umu Salama iyo Umu Xabiibe iyo yaa xagga dadkii u hijrooda ah. Marka waxay soo sheegeen ardulxabasha kaniisad ay kusoo arkeen. Yuqaalu laha, kaniisaddaa waxaa la dhahayay Maariya, Maariya la dhahayay. Wa kaanat Umu Salama, Umu Salama waxay ahayd iyo wa Ummu Xabiibata, Ummu Xabiiba, atataa kuwa tegay oo u hijrooday arda alxabashata, arda Xabasha. Fadakarataa waxay sheegeen min xusnihaa, kaniisaddaa quruxdeeday wax ka sheegeen, iyo wa tasaawiira, sawiro, fiihaa, meeshaa dhexdeeda ahaaday. Farafaca rasuulullah, farafaca wuxuu kor u qaaday ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday nabiga markaa waa xanuunsanaa. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga: ulaa'ika kuba idaa maata, markuu dhinto, fiihim dhexdooda alrajulu saalix, nin wanaagsan markuu dhinto, banow calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa waxay ka duldhisi jireen masjidan, masaajid, uma sawaruu, way sawiri jireen, fiihi dhexdiis, tilka suwar, suurooyinkaa iyo sawiradaasay ku sawiri jireen. Ulaa'ika kuwaa shiraaru lkhalqi cinda Allah, khalqiga kuwa ugu shar badan waa Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Yani waxay ahaan jireen nimanka nasaarada ah ama gaalada ah, markuu nin wanaagsan dhinto, horta meesha qabrigiisi waxaa laga dhisi jiray masaajid, sawirana waa laga samayn jiray, taalooyin geeda la qora iyo taalooyin ama dhagaxa iyo waxbaa laga samayn jiray suuraddiis. Marka maxaa dhacday? Kuwa markaa waxaa samaynahaya, marka hore ay samaynahayeen, waxay u samaynahayeen aan ku xasuusanno dadkan waa wanaagsan cibaadadooda aan ku xasuusanno. Laakiin shaydaan muxuu sameeyey? Ayaga markay dhammaadeen dadkii saa sameeyey, kuwii ku xigay wuxuu dhahay: aabayaalkiin waxan way barakaysan jireen, iskaba barakaysta, ismarmariya. Kuwaa kuwii kasii dambeeyey shaydaan wuxuu ku qanciyey way caabudi jireen. Marka Ilaahay sokodiisa in la caabudo, ibni Aadam iyo khalqi in la caabudo, halkaasay ka soo bilaabat. Intay ka soo bilaabat? Qabri la dhiso, qabri la dhiso, masaajid laga dul dhiso, guri laga dul dhiso, sawirro iyo wax loo sameeyo, halkaasay ka dhalatay. Marka nabiga markuu dhimanahay arrintaas ku digahaya: war arrintaa iska ilaaliya, arrintaa yahuud iyo waxaa ummadihii idinka horreeyaa sameeyey, waana sababta keentay baadinimo iyo shirki, arrinta keentay, arrinta keentay.
Marka haddii masaajid laga dul dhiso qabuur, masaajidka waa la burburin, waa la jebin. Masaajidka waa la burburin, waa la jebin. Haddii qabriga dambeeyey oo qabriga markii masaajidka u dhisnaa kadib la geliyana, qabrigaa la bixin, qubuurtaa la bixin. Wa ilaa kuma asaxayso salaad masaajid uu qabri ku dhex yaallo, salaad kuma asaxayso, salaad ma asaxayso, lama ogolo. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala rasuulu llahi, ilaahi wuxuu yidhi, fii maradihi, xanuunkiisa dhexdiisa wuxuu ku yidhi, alladii xanuunkaasoo lam yaqum uusan ka kicin minhu asaga xaggiisa: lacana Allahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara Allah ha lacnado, ittakhaduu waxay ka samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooday masaajida ka samaysteen. Qaalat Caaisha waxay tihi: walowlaa dalik, arrinka haddaysan jiri lahayn, ubriza bannaankaa loo saari lahaa qabruhu, nabiga qabrigiis, kayra laakina annahu nabiga khushi annahu amru shaniyo khushiya waxaa laga baqay an yutakhada masjida, in masaajid laga dhigto yaa laga cabsaday. Nabiga wixii bannaanka loogu xabaal waayey, waxaa laga yaabay in masaajid laga dhigto. Nabiga marka intee lagu xabaal? Waxaa lagu xabaalay qolka Caaisha lagu xabaalay, qolka Caaisha lagu xabaalay. Laakiin markii qolooyinkii iskaga dambeeyey masaajidkan ee masaajidka waasicinahayeen, masaajidkii waxay geliyeen qolkii Caaisha, wuxuu ku soo dhowaaday ama uu galay masaajidkiibuu soo galay. Marka arrintaas culammadu way inkireen, waa la diiday, dad madaxa baa sameeyey, arrin khaldan bay ahayd. Masaajidka haddii la tawsiicinayo, in dhananka kale laga tawsiiciyay ahayd, laakiin dhankii qabriga uu jiray in laga tawsiiciyo ma ahayn. Culimo badan baa arrintaa ka hor imaatoo diiday, oo waxa weye qaarkooda waddankaba looga musaafiriyaa jirtay. Marka sax ma ahayn in dhankaas yani waxa weye loo tawsiiciyo masaajidka, sax ma ahayn. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibni Mascuudin radia Allahu canhu can nabiyi sal slam annahu nabiga qaala wuxuu yihi: laysa mina, annaga naga mid ma aha, man daraba qofkii gargaraaco alkhuduuda dhabanaha. Markay musiibo ku dhacdo qofka dhabanaha iska tuma, annaga naga mid ma aha. Oo washaqa jeexo aljuyuuba jeebabka. Aljayb meeshan la dhaha jayb, luqadda Carabiga jayb marka la dhaho, meeshan luqunta laga geliyo khamiiska iyo shaatiga iyo halkanaa jeeb la dhaho. Jeebkan ka lama dhaho, yani Carabiga ahaan jeeb lama dhaho, jeeb waa kan. Marka waxay samayn jireen dumarka markay musiibo ku dhacdo intay qaban diricii iyo wixii ay qabatay in qaban, markaasay kala dilaacin. Marka wuxuu yidhi nabiga alayh salatu salaam, ninkii jeebabka iska dildilaaciyo annaga naga mid maaha. Oo wadacaa u yeedho bidacwa aljaahiliya, jaahiligii habarwacadkoodii oo waxa weye baaba'nay oo halaagsamnay kan waxaas u yeeran jireen, ninka qofka u yeerto annaga naga mid buu yidhi. Qofka muslimka ah markay musiibo ku dhacdo waxaa la rabaa inuu dhaho: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha, inuu dhaha la rabaa. Ha oohinta imaanayso iyo laxawga qalbiga qabanaya taa la iskuma diidano, taa la iskuma diidano, laakiin qaylida iyo dhul isku tumidda iyo dhardidilaacidda iyo dacwa aljaahiliya qofka inuu u yeerto iyo waxaasaan la ogolay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: man shahida qofka ka qayb galo aljanaazata ama jinaazata, jinaaza qofka ka qayb galo, xataa yusalla ilaa lagu tukado calayhaa korkeeda, falahu waxaa u sugnaaday qiraatun gabal ajir buu leeyahay. Waman shahidahaa qofkii xaadiro oo la joogo xataa tudfana ilaa laga xabaalana, falahu qiraataan laba gabaloo ajir buu leeyahay. Qiila waxaa lagu yidhi Ibnu Cumar: wama alqiraataan, labada qiraad maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: mitluljabalayn, wax laba buuroo kale ah, alcadiimayni ee waaweyn. Walimuslim waxaa u sugnaaday asqaruhumaa midooda oogu yar mitlu Uxud, waa buurta Uxud. Buurta Uxud waa buur magaalada Madiina ku taalo, buur weynin badan waay, dhankaasay magaalada Madiina kaga taalla. Yani waxa weeye waa silsilad dhan oo weyn oo ilaa waxa weeyaan yani muddo soconayso. Marka intaasay dhan tahay. Haddii aad meyd aad tagto aad ku tukato oo tukashada keli aad ooga kaaftoonto, hal qiiraad baa leed, yani hal buuroo ajira yaad heli. Laakiin waa inaad niyooto hedi nafta, inaad niyooto ajirkaas iyo waxaa waa ina qalbigaadu aad xusuusato. Haddii aad soo xabaasho, xabaashi aad ka qayb gashana, laba ajir baad helaysaa, laba buur oo ajir baad helaysaa. Saa daraaddeed Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray: laqad faratnaa qaraariida katiira, alla Ilaahay waxaan iska dayacnay qaraariid fara.